بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. نعم.
أحسن الله إليكم.
وإياكم، بارك الله فيكم.
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على عبده ورسوله نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. اللهم اغفر لشيخنا ولوالديه ولمشايخه والمسلمين أجمعين. قال شيخ الإسلام رحمه الله تعالى: وإن كان المخاطب من الغلاة نفاة الأسماء والصفات، وقال: لا أقول هو موجود ولا حي ولا عليم ولا قدير، بل هذه الأسماء لمخلوقاته أو هي مجاز، لأن إثبات ذلك يستلزم التشبيه بالموجود الحي العليم القدير. قيل له: وكذلك إذا قلت ليس بموجود ولا حي ولا عليم ولا قدير، كان ذلك تشبيها بالمعدومات، وذلك أقبح من التشبيه بالموجودات.
نعم. Wain kaana almukhaatab min alghulaa, qolyihii buu soo waday sheekh, wuxuu soo dhameeyey ashaaciriya, muctasilo soo dhameeyey, ashaaciriya muctasilo soo dhameeyey. Ashaacirana waxaa lagu yidhi waxaad ku jirtaan tanaaqud iyo taxakum. Madhabkooda dhan wuxuu kusoo urursaday atanaaqudu wataxakum, anaa idhi oon daliil lahayn, hadda waa iska amarku taaglayn iyo itiraab oo ay tanaaqudeen. Muctasilana wuxuu kusoo urur warkooda inay sugeen aswad bilaa sawaadin, aswadun bilaa sawaad, mutakalimun bilaa kalaam, mu'minun bilaa iimaan, caliimun bilaa cilmin, kaafirun bilaa kufrin. Waana shay mukhaalifa lidaruuraat alcaqliyati wallugawiyati walsharciya. Iyaguna hadde falsafo kaloo ah ilahi waa caliimun lidaatihi oo bay bartaasay mareen, halkaasay u carareen. Marka ma aha baxdigu baxdi lafdi ah, baxdi lafdi ah ma waxaa laga hadlayaa baxdi caqli oo macnawiga laga hadlaya oo iska daaya waxaad ka hadlaysa lidaati maxaad ka wadaan? Ilaahay tilmaan ma leeyahay mise ma laha? Intaan baan ka hadlayna. Haddaad ilaahay tilmaantii diiddo, magacina aad tugto, muxuu noqday? Alqawaacid alcaqliyaad ka baxday waa alsharciya, lianna macaanidu fi lcuquul, almacaani walawsaaf tuujimu limaxaaliha axkaaman wa asmaa'an. Hadi qaacida caqliya wey. Almacaani walawsaaf tuujibu limaxaaliha macaani asma'a wa awsaaf, asma'a wa axkaam, cafwan, asma'a wa axkaam. Idan haddii qudro iyo samci iyo basar iyo la helo, iraado iyo xayaa, maxaa u laazimaya? Maxalkii xayaadka iyo qudrada iyo samciga laga helay waxaa u waajibaya axkaam oo annahu yasmacu wa yaclamu wa yubsiru wa yuriid, iyo asmaa annahu muriidun caliimun samiic. Idan nafs waana qaacida lugawiya, waa inaga soo maray ahayd almushtaqu sidqu lmushtaqi laa yanfaku can sidqi lmushtaqi minhu. Afar qaacido, labana ay caqliyataan tahay, labana ay samciyataan lugawiyataan. Samciyataan markaad maqashaan ma aha waa qur'aan iyo xadiis. Samcigu naqliga luqa waa laga wadaa, lianna luqata tahbutu bisamci, binaqli can alcarab, binaqli can alcarab bay ku sugnaataa. Marka qaacidataani caqliyataani waqaacidataani samciyataani bay ku dhisan tahay usuushu. Caqliyataan waa taad soo martayna ahayd, hadday sifa laga helo maxal iyo makaan, caada xukmuha ila dalika almaxalli. Waa qaacida caqliya, qaacida caqliya. Ka labaadna waa intan dambe, duuna hayrihi, waa qaacida saddex labaad way madax bannaan. Sifadii maxalkay ku quntamayo maxal kale, xukumkeedana lama siin karo, magaceedana lama siin karo, tilmaanteedana lama siin karo. Waa ihbaat iyo nafyi. Haddii sifo iyo tilmaan laga hela meel, meeshaasaa iska leh sifadaa wixii ka dhalan lahaa, ama xuguma ama magaca ama isma, waxaad doonta ku sheeg. Maxal kale oon sifadaa laga helina ma qaadan karo sifadii wixii ka dhalan lahaa oo ama magaca ama xugum ah. Waa qaacidataani caqliyataani, weliba alcaql asariix wey buu Shekh Islam. Waa runtii kulligood ba isku waafaqsan. Waa qaacida caqliya sariixa, caql sariix, caqliga faasidka lagu ciyaaray midnaba. Maxaa kuu soo hadhay? Waxaa kuu soo hadhay qaacidataani lugawiyataani samciyatan, oo ah labadii haddan baad bedelaysaa. Maxalkii laga helay
الأوصاف والمعاني.
Macalka awsaaftii macaanida laga helay waxaa looga dhambalanhayaa meesha iyada ismi Ana sifata aw lafsa idaa qaama bixalin ushtuqa lahu minha smun, waa idinka soo maray. Cagsigeeda ka dhig, sifadii meelaan laga helin magac loogama dhambalan karo. Idan waa qaacidataani caqliyataani iyo qaacidataani luqawiyataani samciyataani. Afartaa qaacido iyo baxdigu sheekhu ku dul wareegayay iyo labadii asal hore soo marteen ku saab, midna wujuudaadka ku saabsanaa oo ku saabsanaa duhuuru lmacnaa min allafdi inay bixasabi alidaafa noqonayso, bixasabi xaali mutakalim, oo mararka qaarkood aan laga qaadanaynin mujarad alwadc allugawi aan laga qaadanaynin. Taasay marka ku saabsantahay. Halkan marka sheekh wuxuu usoo gudbay qolyihii nufaatu alasmaa wasifaat oo qulaadu sheekh ku magacaabay. Waa saddex qaybood oo waa jahmiyadii iyo nimankii falaasifada ahaa iyo baatiniyadii. Saddexdaa qaybood wey nimanka hadda uu sheekhu meesha ku taabanayo. Waadna soo martay hadda, waxba inaan hadda tacliiq badan uma sii baahno, iyadoo faahfaahsan baynu soo marnay intaana. Marka nacam.
أحسن الله إليكم. قال رحمه الله تعالى: فإن قال أنا أنفي النفي والإثبات، قيل له: فيلزمك التشبيه بما اجتمع فيه النقيضان من الممتنعات، فإنه يمتنع أن يكون الشيء موجودا معدوما أو لا موجودا ولا معدوما، ويمتنع أن يوصف باجتماع الوجود والعدم والحياة والموت والعلم والجهل، أو يوصف بنفي الوجود والعدم ونفي الحياة والموت ونفي العلم والجهل.
Nacam, qolyahan dambe waa qolyihii uu sheekhu kasoo muqadimada kaga soo hadlay ee qabay salbu naqiidayn. Salbu naqiidayn ee sheekhu kusoo yidhi naqiidaynka in la anfiyo oo meesha laga saaro la dafro waxay kamid tahay, la mid tahay ka ijtimaacihima. Sheekhu haddaad tiraa shaygu wuu jiraa iyo ma jiro midna dhihi maayo, waxay la mid tahay adoo yidhi, adoo jamciyey oo yidhi shaygu waa mawjuud waana macmuud waana macduum, ama waa mawjuud waana hayru mawjuud. Tiibu marka waa qolyihii qabay salbu naqiidayn, salbu naqiidayn oo sheekhu u ilzaamay inay ku shabahaan Ilaahi subxaanahu wa tacaala bilmumtanicaat. Macduumaadka ragga hore ku eedeeyey, ragga hore aljahmiya walfalaasifa walbaatiniyu kuwa ku eedeeyey, kuwaasa waxaa laazimayey tashbiihu llahi bilmacduumaat. Nimanka hore wey, Sheekh Axmed.
Hadda waa sheekhana hadduu sheegay sheekhana hadduu lahaa qiila lah tashbiihan bilmacduumaat soo sheekh.
Qaybta hore u fiirso.
Ma laba qolo buu hadda sheekh?
Laba qolo wey, laba qolo wey, iyaduna laba u qaybinaya. Qolyihii nufaatu alasmaa asifaat walasmaa baa laba qaybood ahaa. Horaanna saasoo kale ka soo dhigay. Intuu qolyihii macduumaadka Ilaahay ku shabahayey uu hormariyey iyo wuxuu keenay kuwii mumtanicaadka. Leanno shayga haddaad tiraahdo wuu jiraa iyo ma jiro midna dhihi maayo, macnaheedu waa maxay? Waa mumtanic, ma dhici karto wey, ma dhici karto. Waxaa dhaamay kii yidhi macduumaad ku shabahay, leanno macduumku waxaa dhici karta in la helo oo fi thani xaal u yimaado biqudrati qaadirin baaba dhici karta. Laakiin markaa shayga mustaxiil ka dhigto, waxaa weeye maba dhici karo wey, laa yuujad laa azalan walaa abadan midnaba. Marka macnahaasu sheekhu ujeeda wayna iska caddahay. Allah yubaarik fiik, waasil.
أحسن الله إليكم. قال رحمه الله تعالى: فإن قلت إنما يمتنع نفي النقيضين عما يكون قابلا لهما، وهذان يتقابلان تقابل العدم والملكة لا تقابل السلب والإيجاب، فإن الجدار لا يقال له أعمى ولا بصير ولا حي ولا ميت، إذ ليس بقابل لهما.
Nacam, middan dambe waa shubo uu sheekhu sheegay oo shubo dhib badan. Halkan shubaday ku sheegeen nimankii salbu naqiidayn aw nafyu naqiidayn qabay, oo ah طaa'ifa min albaatiniya wa طaa'ifa min alfalaasifa kalxallaaj. Horaan baynu soo marray Abulxusein Alxallaaj, muqadimadaynu ku soo marray tamiidka ahayd intaan labadaas sheekhu uusan bilaabin. Marka shubhadan ay sheegeen waa shubha dhib badan, ilaa uu sheekhu yidhi waxaa ku dhumay adkiyaau alcaalam, adkiyaau alcaalam walmutakalimiin ayaa shubhadan ka jawaabi waaya ku rafaada, kalaamidi waalraazi. Nimankaas wuxuu Aamidi kitaabkiisa Gaayat Almaraam fi cilmi alkalaam, safxada 86 ka fiiriyey. Afkaarul afkaarkiisa fi isna wuu kaga hadlay masalada, aad ba ugu raftay. Wuxuu yidhi shubhaday sheegeenna waa shubho qawiya, jawaab u baahan, aniguna jawaab uma hayo.
Saa darteed wuxuu yihi hadihi shubhatu, sheekhu safadiyada, hadihi shubha qad adalat khalqan min adkiyaa'i almutaakhiriin xata alaamidi, xata alaamidi. Sheekh Aamidi, sheekhu uu og yahay inuu uu ragga wax dheer yahay, wa ficlan waa saas, waa saas. Xata alaamidi wa amhaalihi wahiya baatilatu min awjuh. Safadiyada mujalladka koobaad, safxada 90aad ka akhriya. Ayib, baxdiga u dheera aljawaab saxiix buu ku jiraa shubada. Marka maadaama sheekhu og yahay inay rag badan baabi'isay, aad buu u baxtiyaa. Safadiyada ugu fiican lix meelood kan badan buu safadiyada kusoo celiyaa shubadan ka jawaabideeda bituruqin mukhtalifa. Lix jawaabood buu ka bixiyaa aljawaab saxiix markuu marayo safadiyada, laakiin afar jawaabood muhiim kusoo gaabsadaa. Haddana si tartiibu sheekhu u naqdin doonaa ayadoo faahfaahsan shubhadan iyo radinteedana. Qaacida u dambaysa toddobaad yuu ku keeni doonaa iyadoo faahfaahsan, waxba uusan ka tegin. Kitaabkan yarka arkaysa wuxuu soo celiyey laba goor inuu ka jawaabo, bal saddex goor buu ka jawaabi doonaa. Hadda inoogu horeysa meel dhexday ku iman doontaa, iyaduna qaacido dhanna wayba qaadan doontaa baxtigeeda. Waa shubhatun adalat adkiyaa xata alaamidi. Maxay tahay shubhadan? Waa aragtaan. Waxay dhaheen inamaa yamtanicu nafyu naqiidayn, labada iska soo horjeeda waxaan la tuuri karin canman yakuunu qaabilan lahuma, shayga aqbala ee dhici karta inuu ku tilmaanaado, in lagu tilmaamo ay dhici karto ama uu waayo ay dhici karto, ayay mamnuuc tahay oon la ogolayn in laga anfiyo wujuud iyo cadam, ama loo diido xayaad iyo geeri, ama loo diido cilmi iyo jahli. Laakiin makaanka iyo maxalka aan labadan sifaba aan qaadan karin asaalatanba, waxaa bannaan labadaba in laga anfiyo, naqsina uusan laazimin bay dheheen. Kaljamaadi, dhagax haddaad tiraahdo caalimna ma aha, jaahilna ma aha, wax naqsi kama imanaya dheheen, lianna dhagaxu iyo shajarku iyo miisku maba aqbalo in lagu tilmaamo cilmi iyo jahli midnaba. Hadduuna asaalatan ba aqbali jirin in laga anfiyana oo laga anfiyey cilmi iyo jahli loo diido, ama geeri iyo nolol loo diido, ama qudro iyo cajzi loo diido, kama laazimhayo naqsi. Ma fahamta shubada xooggeeda? Shubada saas u xoog badan tahay. Marka waxay dhaheen annagu agtaayadu Ilaahay maba aqbalo, Ilaahay maba aqbalo in lagu tilmaamo wujuud iyo cadam, maba aqbala. Iyadaaba sifatu naqso waxaa lagu shabahayaa mawjuudaadkii bay dheheen. Tee hade adiga dooda u kaaday. Waxaan rabaa ayagu waxay rabeen horta laabudda min taqriiri madhabihim horta litafhiim. Maxay iyagu leeyihiin? Ilaahay agtaanadu waa maxay? Laa yaqbalu litisaafa, Ilaahay in lagu tilmaamo maba dhici karto jahli iyo cilmi, lagu tilmaamo wujuud iyo cadam lagu tilmaamo, liannu maba aqbala, waa maxalan aqbalin. Noolli iyo geerina ma aqbalo, cilmi iyo jahlina ma aqbalo, cajzi iyo qudrana ma aqbalo. Maxaa yeelay inta hadduu aqbali lahaa wuxuu shabihi lahaa mawjuudaadkii makhluuqaadka. Ma fahanteen macnuhu ay ujeedaan iyagu warkooda? Markaad fahanteen radiya. Marka horta fahma waxay iyagu ujeedaan. Marka haddaan ka anfinay Ilaahay oon u diidnay cilmi iyo jahli, kama dhalanin naqsi. Namana dhihi kartaan naqiidayn baad anfideen, laba naqiid baad tuurteen. Wa nafyu naqiidayni ka jamcihimaa nama dhihi kartaan, lianna maxalku asaalatan ma ogolaan jirin sifaatkaas. Shubadu marka rag waaweyn bay wereerisay maaha, baalaad tartiib ku mari kartaan. Wuxuu sheekhu ujeeda dad fahantay. Fain qulta inamaa yamtanicu nafyu naqiidayni canman yakunu qaabilan lahuma ay linaqiidayn, wahaadaani awsaaftan cilmiga jahliga, wujuudka iyo cadamka, xageerida iyo nolosha, maxaa kaloo sheekhu soo sheegay? Ayib, sifaadka mutaqaabileynta ee dhahdeen hadday midood meesha laga waayo tii kalaa degta, labaduna meesha in laga waayo ma dhici karto aad dhahdee, yataqaabalaani taqaabul alcadami walmalaka, taqaabul alcadami walmalaka, laa taqaabul alsalbi waliijaab. Faina aljidaara laa yuqaalu lahu acma walaa basiir walaa xayun walaa mayit, id laysa biqaabilin lahuma ay lilxayaati walmowti walaa lilbasari walcama. Shubada marka shubahadu xoog badan wey oo rag badan ku fasaadeen. Marka maraajiceeda uu meeluhu kaga hadlay aan idiin tiriyo, kadibna aan tacliiqino. Waxaad fiiri muraajacaysaan maxalka horaan idiin sheegay, Safadiya mujalladka koobaad, safxada 90aad wixii ka dambeeyey. Daru tacaarud alcaqli walnaqli, mujalladka labaad, 222 iyo wixii ka dambeeyey, 341 iyo wixii ka dambeeyey. Isla mujalladka shanaad, 272. Safadiyada mar labaad, isla mujalladka koobaad, safxada 89 wixii ka dambeeyey. Meelahaasaad marka shubada si fiican radigeed oga fiirin kartaan. Waxaa ii kaloo ii dhiman daaru tacaarudka oo aada u wanaagsan meeshuu kaga hadlay masalada. Mujalladka shanaad waan soo sheegay, soo maahay? 300, 272 iyo wixii ka dambeeya. 367na ku dara oo baxdiga ugu dheer uu ku jiro. Mujalladka saddexaad, daru tacaarud alcaqli wanaql, mujalladka saddexaad, 367 iyo wixii ka dambeeya, waana baxdi muhima ku jira. Mujalladka afraad oo isla daru tacaarud naqliga ah, mujalladka afraad baan idhi, safxada 35 iyo safxada 90aad, safxada 360. Minhaaju sunna, mujalladka labaad, 523 iyo wixii ka dambeeya, meelaha ka fiiriya. Aljawaab asaxiix, mujalladka labaad, aniga kaan hayaha dee isku mujalad ma haynaan filaya, midka waaweyn ba feeraha weyn baan hayaa, labada xaba ah. Mujalladka labaad, safxada 260 buu ku keenaya. Halkan marka meesha saddex afar taqaabul bay sheegaan. Ataqaabul wahadani yataqaabulaani taqaabul alcadami walmalaka, taqaabul alcadami walmalaka iyo taqaabul asalb waliijaab iyo taqaabul altadaad iyo taqaabul altadaayuf. Afartaasay u yaqaanaan. Qolyahan lix bay gaadhsiiyaan, laakiin intay mutakalimiintu u badan yahaan aan ku gaabsano. Mutaqaabilaan maxaa la yidhahda? Almutaqaabilaan, mutaqaabilaan waxaa weeye waa maa laa yajtamicaani fi shayin waaxidin min jihatin waaxida. Mutaqaabilaanku asal aan isla fadhiisano waxaa la yidhahdaa waa maa laa yajtamicaani fi shayin waaxidin min jihatin waaxida. Waa labada shay aan ku kulmi karin hal maxal iyo hal goob kuma kulmi karaan, min jihatin waaxida, hal dhinacna kama iman karaan. Mutaqaabilaan labaasaa tacriifkiisa waa intaas. Idan taqaabul asalb waliijaab oo ka u muhiimsana waa naqiidaynka. Taqaabul asalb waliijaab, asalb waa annafyu, iijaabkuna waa alithbaat. Laba shay waa iska soo horjeeday, iskaga soo horjeedayaan inay shaygiina lagama wada waayi karo, mana kulmi karaan. Laa yartaficaani walaa yajtamicaani waa taqaabulu naqiidaynka aad u taqaani. Annaqiidaani laa yajtamicaani fi maxallin waaxidin fi waqtin waaxidin walaa yartaficaan, waa alwujuud walcadam. Shaygu inuu jiro iyo inuusan jirin ma dhici karto. Inay meel ku yimaad oo sheekh u noqdo macduum mawjuud ma dhici kartaa? Hada shay baa tiri waa macduumun mawjuud, mustaxiil, suuragal ma ah. Waxaa tiri laysa mawjuudan walaa macduuman, asna waa mustaxiil, lianna waxay iskaga soo horjeedaan taqaabulkoodu taqaabul asalbi waliijaab cala istilaaxi ahli alkalaam, wa cala istilaaxi alusuuliyiin taqaabula annaqiidayn ama taqaabul annaqiidayn cala istilaaxi almanaatiq. Culays ma laha. Labada isaa iskaga soo horjeedee daatadii iyo maxalkii aan ku kulmi karin, xaggana aan laga waayi karin, oy laasim tahay midkood in la helo, waxaa leeyahay taqaabulu salbi waliijaab ama taqaabul nafyi walihbaat ama taqaabul annaqiidayn. Tamaam. Khaasiyada labadan shay inta badan waxay noqdaan lagu yaqaanaa midkood baa wujuud, midna waa cadami. Naqiidaynka waxaa lagu yaqaanaa axaduhuma waa wasfun wujuudiyin walaakharu wasfun cadamiyun, kalwujuudi walcadam waljahli walcilmi walxayaati walmowt. Wa haddaan dhahno mowtku waa wasfi cadami ah, waana baxdi kalaami oo khilaafi ah, wasawaab annahu wasfun wujuudiyu bidaliili qowlihi tacaala alladii khalaqa almowta walxayaa. Waa baxdi iska dhib badan, laakiin hadda ku mashquuli maayo. Waxay u yaqaanaan waxaa weeye, waxaa lagu yaqaanaa in midkoodna uu yahay wujuudi, wax jira uu yahay, midna uu yahay cadami. Taqaabul naqid waa isla fahmi. Waxay dhaheen marka annagu markaan leenahay Ilaahay macduumna ma mawjuudna ma xayina ma ah mayitna ma aan leenahay, taqaabulkay iska soo horjeedaan labadan wasfi iska soo horjeedaan ee isburinaya maaha taqaabulu salbi waliijaabi, waxaa weeye taqaabulu alcadami walmalaka. Taqaabulu adidayn baa la marlaba inuu ah. Didaynna waa taqaanaan, waa laa yajtamicaani waqad yartaficaan. Waa laba tilmaam oon meel ku kulmi karin, laakiin labaduba intii la waayo yo maxalku tilmaan kala qaadan karaa.
Waa didaan. Addidaanu laa yajtamicaan waqad yartaficaan kasawaadi walbayaad, madow iyo caddiin. Inaad tidhahdaa meeshan way madowda wayna cadda, suuragal maaha. Laakiin waxaad dhihi kartaa ninkan ma madooba mana caddo, hee, wuu guduudan, waxaan dhaha wuu guduudan yahay, waa jaalle, waa cagaar, waa booreboore, waa guduud dhiin ah. Midab kalooy meesha qaadan kartaa, laakiin labadii ma kulmi karaan. Khaasiyadu waa maxay? Annahumaa laa yajtamicaan waqad yartaficaani biwasatin haalitin. Midab kale iyo wasfi kalea meesha iman kara, kaana ooma jeednay dheheen. Awsaafta marka taqaabulku taqaabul salbi walijaabna ma ahay dheheen, taqaabul tadaadna ma aha. Maxaa kuu soo hadhay? Taqaabul atadaayuf. Anuu imana ka u dambeeya meesha ku jira, leanna san taqaabul almutadaayifayni aw atadaayuf waa kalubuwati walbunuwa waltayaamuni waltayaasur, bacdiye iyo qabliyo wixii la halmaala. Waxaa iyagu la yidhahdaa khaasiyadoodu waa laba shay oo midkood in la fahmo mooyeen ka kale aan la fahmi karin. Almutaqaabilayn maxaad tirahdeen? Waa maa laa yajtamicaani fi shayin waaxidin min jihatin waaxida. Ma wada soconnaa? Albunuwatu, Maxamed inay ku kulanto min jihatin waaxida iyo walubu ma dhici karto. Maxamed inuu aabbo noqdo, xaggana uu wiil noqdo min jihatin waaxida, hal dhinac ma dhici karto. Laakiin Maxamed Cumar buu aabbo u noqon karaa, Cabdullaahina wiil buu u noqon karaa, Cabdullahi baa aabbihii noqon karaa. Waa min jihatayn. Waan wada socona culamaa, waa min jihatayn. Maxamed qad yakunu ibnan licabdillaahi wa aban licumar aw licamri, waa min jihatayn. Idan labadaa waxaa taqaabulkoodu waa maxay? Taqaabul alubuwa walbunuwa waa taqaabulu altadaayuf aw almutadaayifayn. Mutadaayifayn laisku aaneeyey, idaafadii caadiga ahayd wey. Kaana waa garateen bay la tahay. Wakadalika tayaamun waa atayaasur. Ma kulmi karaan? Ma dhihi kartid Xasan waa Xasan midigtiisa waana bidixdiisi, waa baatil. Inaad ay ku kulmaan hal dhinac bes ay ku kulanto, inaan midigna tahay bidixna tahay min jihatin waaxidan fi maxallin waaxidin waa hayru macquul. Laakiin waxaad dhihi kartaa Xasan hadda wuxuu joogaa midigti Xasan, xaggaan ka kacay dhan kalaan tag, waxaan tagayaa bidixdii. Altayaamunu watayaasur, bidixaysi iyo midigaysi inay ku kulmaan fi maxallin waaxidin min jihatin waaxida ma dhici kartaa? La. Laakiin midkood ma la fahmi karaa kakaloo la fahmin? Midig oon la fahmin lama fahmi karo bidix, horaan oon la fahmin lama fahmi karo gadaal. Aabbe iyo wiilnimana saasoo kale wey. Ka waxaa loo yaqaana taqaabul altadaayuf aw almutadaayifayn. Idan taqaabul tadaad waan fahnay, taqaabulu asalb jaab waan fahnay. Maxaa inoo hadhay? Taqaabul cadam walmalaka. Taqaabul cadam walmalaka. Alcadam horta aan tilma, alcadam waxay u jeedaan waa annafyu, nafyu lima huwa nafyun lima huwa lima shayu qaabilun lahu aw mumkinu litisaafi bihi. Shayga ay dhici karto shayga in lagu tilmaamo ood ka nafidaa la yidhahdaa. Waa nafyu shay cama yakunu min shanihi an yakuuna qaabilan lahu aw an yatasifa bi. Waxaa doonta ku sheeg, shaygu wuxuu ku tilmaanaan karo ama uuba ku tilmaaman yahay ood ka anfidaa la yidhahdaa cadamka. Waxay u jeedaan huna alcadam huwa annafyu, waxayna ka wadaan nafyiga caadigaha ma aha, waa nafyu shayi cama yakunu min sha'nihi an yakuuna muttasifan bihi aw qaabilan lahu. Hada huwa alcadam waxay ka wadaan. Malakaduna waa maxay? Waa didkii nafyigun baad meesha ka shaaraysaa. Waa wasfu shayi bima yakunu qaabilan lahu aw mutasifan bihi. Malakada nafyigaad ka goynaysaa wasfu shay. Cadamku muxuu ahaa? Nafyu shayi cama yakunu ama cama min shani yakun iska badaab. Nafyu shayi cama min shanihi an yakuuna muttasifan bihi aw qaabilan lahu.
Aan dhahno waa inaad shayga ka u diiddo ood ka takoorto waxay dhici karto in lagu tilmaamo ama uu ku tilmaaman yahayba. Malakadii marka cagsi un ka dhig ama didka un ka dhig, waxaad tidhahdaa wasfu shay
عما يكون من شأن أن يكون متصفا.
Wasfu shay bima yakunu bima min shani an yakuna mutasifan bihi aw qaabilan lahu. Alcadam wal marka saasay uga jeedaan. Haddaba maxal aan asalba tilmaantan aqbali jirin haddaan ka anfiyo, falaa maxduur ay ku dheheen, falaa maxduur. Taqaabul muxuu noqon? Taqaabulu salbi ma aha, taqaabulu tadaadna ma aha, taqaabulu tadaayufna ma aha. Kan waxaa loo yaqaanaa taqaabul cadami waalmalaka. Marka waxay ku leeyihiin cajziga iyo qudradu, cilmiga iyo jahligu, geerida iyo noloshu waxay iska soo horjeedaan fii xaq illaahi markaan marayno taqaabul alcadami waalmalaka, ee iskagama soo horjeedaan taqaabul salbi waliijaab, taqaabul tadaad. Ma wada socno warkooda? Warkooda waa sidaa. Sheekhu marka muxuu ugu jawaabay? Jawaabtu marka bannaanka iska taalla. Jawaab caqliya oo sheekhu ku sheegay kutubta kale idiin sheego muhiim ah, idoo hormariyo oo aad wax ku fahantaan. Waxyaabaha mawjuudaadka waa labo buu sheekhu yidhi. Waa runtii haddii waxyaabaha mawjuudaadka, waxyaabaha jira waa un labo sideeduba: shay aqbala in la tilmaamo oo awsaafulkamaal aqbala iyo shay aan aqbalin. Waa intaa. Almawjuudaat waa nawcaani ama waa qismaan ama darbaan. Ma yakunu qaabilan lilitisaafi bisifaati alkamaal, shay aqbala sifaat lkamaalka in lagu tilmaamo, haddii sifadii kamaalka la waayana naqsi uu laazimayo, iyo shay aan aqbalinba in sifaatulkamaal lagu tilmaamo. Waa qisma xaasira caqliya. Idan shayga had iyo goor aqbala in lagu tilmaamo wasfu kamaalin, sawaun ittasafa bihi alaana aw lam yatasif, ba akmalu jumlatan wa tafsiilan miman laa yaqbalu itisaafa bisifaati alkamaal. Waa taqriir caqli ma yaha mise ma aha? Had iyo goor mawjuudka aqbala inuu tilmaan kamaal qaato oo shay wanaagsan lagu tilmaamo, marka ama ha ku tilmaanaado xaqiiqatan ama ha aqbale, ayaa ka dhammaystiruna ka wanaagsan si walba shayga aan gebi ahaanba aqbali karin in wasfi kamaal uu qaato. Horta ma isfahan? Asalkaas ayuu sheekhu horta taqriiriya. Kadib u yimaada jamaadaadka aan aqbalin wasfulkamaal iyo shayga aqbala wasfulkamaal, sidoodaba yaa kala fadli, yaa qiimo badan? Idan bilowga horeba waxaad ka cararaysaa Ilaahay baan sifatu naqsi ka nasahaynaaye, anqasu lmanquusaat baad ka dhigteen, liannu mawjuudka labada ahaa Ilahay mid meel geliya, mawjuudun yaqbalu itisaab bisifaati alkamaal iyo mawjuudun laa yaqbal, xaggee geliyeen? Marka waa kud ka guuro, qanjo u guur weeye. Marka shubhadan maadaama adkiyaal mutakhiriin ay ku fashilmeen, sheekhu aad buu u sharxaa, wuu faahfaahiya, duruq badan buu ka keenaa, biasaaliib mukhtalif, bialfaad ayuu ku sharxaa. Nafsa shay buu hadda bilaabaya. Bal akhriya, akhri hadda sheekh.
أحسن الله.
وإياكم.
قال رحمه الله تعالى: قيل لك أولا هذا لا يصح في الوجود والعدم، فإنهما متقابلان تقابل السلب والإيجاب باتفاق العقلاء، فيلزم من رفع أحدهما ثبوت الآخر.
Nacam, wuxuu yihi nafsa shay, wuxuu yidhi kaba soo qaad ilaahay inaad tidhaahdeen awsaaftan aan ka anfinayna iyo kuwa aan diidannahay iyo labada naqiid aan wada tuuraynan rafcinaynaba, rafcu naqiidaynku sidiisuba tilmaamaha aad nagu haysataan Ilaahay wuxuu u aqbalayay ka taqaabuli alcadami walmalaka, sifaatkanna waxay iskaga soo horjeedaan taqaabul alcadam walmalaka. Maaha min baabi naqiidaynba ma ahay dheh, min baabi naqiidaynba ma aha. Wuxuu masaas ahaa sifaadka aan sheegnay imisay ahaayeen? Maxaan sheegnay? Wujuud iyo cadam. Maxaan sheegnay? Cilmi iyo jahli. Maxaan sheegnay? Alxayaatu walmowt. Haddaaban cilmiga iyo jahliga idiin dayno oon nolosha iyo geerida idiin dayno, iska soo horjeedkay wujuud iyo cadam iska soo horjeedaan waa maxay? Waa taqaabulu naqiidayn biitifaaqi alcuqalaa. Ilahina waxaad tidhahdaan dhihi mayno laa mawjuudun walaa macduum. Hada awala laa yasixu fi lwujuudi walcadam. Taqaabul alcadami walmalaka ma dhici karto in la geliyo wasfu lwujuudi walcadam, fainahumaa cadamkii mutaqaabilaani, way iska soo horjeedaan Taqaabul asalbi waliijaab, diiddo iyo ogolaasho iska soo horjeedkeedoo kale, biitifaaqi alcuqalaa. Fayalzamu min rafci axadihima wujuud. Meesha haddii laga saaro waxaa dhalan laazimaya hubuut alaakhari cadam. Cadam haddii la saarana wujuud. Mutaqaabila muxuu ahaa? Mutaqaabilana maxay ahay? Maa lam yajtamicaani fi shayin waaxidin min jihatin waaxida. Ilaahay haddaad wujuud u diidaan ood mawjuud dhihi weydaan, maxaa laazimay? Inuu macduum yahay. Haddii macduumuu noqon waayana mawjuud. Idan horta qaacidadii jabta warkaas sheegta waxba kama jiraan. Taxqiiqa labaad uu sheekhu sheego, taqaabul asalbi waliijaab waa nawcun min almutanaaqidayn. Hada huwa taxqiiq. Taqaabul asalbi waliijaab waa nooc ka mid ah taqaabul asalbi waliijaab, taqaabul alcadam walmalaka raba, cafwan, taqaabul alcadam walmalaka waa nawcu min taqaabul asalbi waliijaab ama waa nawcu min almutanaaqidayn bitaxqiiq. Sheekhuna uu taxqiijiya, waagi dambena ashaaciro mutaakhiriintoodii way sallimeen, waxay dheheen naga daaya, waxaan waxba kama jiraane. Taqaabul cadam walmalak waa nooc ka mid ah min almutanaaqidayn, min almutanaaqidayn waa un tanaaqud nooc ka mida wey. Ama haddii la yidhaahdo markay u yartahay waa min almutadaadayn, sawaabkuna waa nooc min asalbi waliijaab. Taas horta waa qodobkii labaad uu sheekhu ku buriyey, oo wuxuu yidhi ilaahay mawjuudna dhihi mayno, ada macduumna dhihi mayno, laa macduum walaa mawjuud. Idan taqaabulku ma aha taqaabul cadam malake, waa iska soo horjeedka lababa waxay iska soo horjeedaan taqaabul asalbi waliijaab. Labada mustalaxaadka afartana waad soo fahanteen. Nacam.
أحسن الله إليكم. قال رحمه الله تعالى: وأما ما ذكرته من الحياة والموت والعلم والجهل فهذا اصطلاح اصطلحت عليه المتفلسفة المشاؤون، والاصطلاحات اللفظية ليست دليلا على نفي الحقائق العقلية، وقد قال تعالى: والذين يدعون من دون الله لا يخلقون شيئا وهم يخلقون، أموات غير أحياء وما يشعرون أيان يبعثون. فسمى الجماد ميتا، وهذا مشهور في لغة العرب وغيرهم.
ما شاء الله. Sheekhu marka wuxuu raxmat ullahi tacaala calayhi, waxaan u nimaadna sifaadka kale. Maxaa soo haray? Alxayaatu walmowt walcilmu waljahl. Uu yidhi waxay iska soo horjeedaan taqaabul almalakati walcadam aw taqaabul alcadam walmalaka. Horta taqaabulka aad sheegteen macaha u bixiseen waa istilaaxun istalaxat calayhi mutafalsifatu lmashaa'uun. Fithagoris iyo Aflaton iyo Aristo ayaa warkan iskale. Nimankaas Fithagoris mid la yidhahdo iyo Aflaton iyo Aristo ayaa iskale. Mashaa-una waxaa loogu bixiyey falsafada iyo culumtay ka akhrin jireen ixtiraaman laha ayagoo socda min almashi in lala fadhiistay dheheen ama lala istaago xoogu ixtiraam daraa ku jira. Innagoo soconna oo macallinkan oo socdo tukuubahayo waa inaan cilmiga qoranno, istaagga hawsha lagu wado. Waxay ixtiraamayaan waa maxay? Falsafo iyo kufriyaad aan macno lahayn. Nin walba moogtahay wixiisii iyo mabaadiisa hadduu weyneeyo oo bumbuuniyo, waaga dambe wax fiican unbaa lamoodo, macnaa la moodahaya. Nasal Allah salaam. Horta waa istilaax idinku aad dejisteen baa layidhi. Qaaciduna waa maxay? Istilaaxaadka ay nuxaad ama dawaa'if dejisteen laysa daliilan calaa nafyi alxaqaa'iq alcaqliya. Sida waa sidaas, shayga caqliga ee mawjuudka ee xaqiiqada jirta laguma anfiyi karo mustalax aan dejisanay, heshiis is afgarad. Matalan waxaan isku afgarannay wixii dhagaxa inaan geed dhahno, matalan geed, wixii geedana aan dab dhahno, biyahana aan dab dhahna, inagoo ku heshiinay. Af Soomaaligaasaan la baxnay. Meeshaan dad badan baan ku arkay, waxaad ujeeddaa biyo badan baan ku arkay, dad badan baan ku arkay, waxaad ka wadaa geedaan ku arkay. Waa istilaax inagu is afgarad luqaan dejisanay, mustalaxaad. Mustalaxaadkaasi geedka ma bedelaya heshiiskeenna xaqiiqa? Dhagax waa dhagax, dadna waa dad, biyana waa biyo. Macnahaasuu sheekhu ka hadlay. Walistilaaxaat allafdiya laysa daliilan cala nafyi alxaqaa'iq alcaqliya alwujuudiya alxisiya. Haddaba shayga aan hadda geeri ku tilmaanayn ama aan xayaad ku tilmaanayn ama aan cilmi ku tilmaanayn ee noolayn, waxaa la odhan karaa fi luqati alcarab washarci annahu mawaatun aw xayun. Warkaas sheetooda waa baatil. Marka wuxuu u radiyey min xaythu luqa wa min xaythu sharci buu u radiyey. Waqad qaala tacaala: waladiina yadcuuna min duuni illahi laa yakhluquuna shay-an wahum yukhlaquun.
Amwaatun hayru axyaa, asnaamtii dhagaxyihii iyo birihii laga samey, Ilahay muxuu yidhi? Amwaatun hayru axyaa. Idan wasfu lmowt buu Rabbi ku tilmaamay jamaad. Istilaaxaadi waxaa buriyey istilaaxu shaaric wa istilaaxu luqa horta baabi'iyey. Shay hadda aan xayaatadii ka xayaat alinsaan ahayd aan aqbalaynin oo geedaha iyo biraha iyo nuxaasta iyo dahabka oo kale ah, yaa Rabbi wuxuu ku tilmaamay inuu yahay meyd, hayru axyaa. Wamaa yashcuruuna ayaana yubcahuun. Wa aayatu lahum alardu lmaytatu axyaynaaha, iclamuu ana Allaha yuxyi alarda bacda mowtiha.
لكن هنا بمعنى الخراب.
Waxay doon ha noqoto, adi maxaad ka hadlaysa? Wasfu lmowt laguma idlaaqaad tiri jamaadaadka. Ilahina waa ku buriyey, luqada Carabeedna waa ku burisay. Man axyaa ard, Nabi Maxamed, man axyaa ardan mayitatan, he axyaa soo xayaad maaha, axyaa ninka nooleeya, mayitatan soo geeri maaha. Ilaahay iyo rasuulkiisa horta waa ku buriyey. Ilahay iyo rasuulkiisa waxay ku hadleen bilisaanin carabiyin mubiin. Istilaaxa luga alcarabi iyo istilaaxu shaarici walmubaliqi canhu rasuulka ah kulli waa ku buriyey. Idan maxaad faa'iidaysay? Waxaa maada faa'iidayna, wareerun baa kuu soo kordhay. Qaabka fasama aljamaada mayitan, wahada mashhuurun fi lugati alcarabi wa gayrihim. Idan sheekhu marka hore wuxuu soo baabi'iyey, wuxuu ku bushiyey taqaabul alcadami walwujuud inuu yahay taqaabul naqiidayn, oo haddaan idiin salin istilaaxooda kula socdaa waa tasliimkii oo weligiiba ku bilaabi jiray jadaliga ah. Haddaan idiin sallinno waxaa lagugu bushiye weeye ictiraad. Taqaabul alwujuud walcadam ma aha mustalaxiinimaba hoosgeli karaba biitifaaq alcuqalaa. Taa horta waa jabteen. Midda labaad, istilaaxina waa baatil, waa mucaawadan biistilaaxin aqwa wa khayrun wa afdalu minhu, oo ah shaaricu wuxuu u yaqaano Aliya rasuulkiisa iyo ummadda Carbeed ee kitaabka Qur'aanka lagu soo dejiyey. Annagu magaalaan la hadlaynaa iyo niman ku ciyaarhaya ummaddii luqaadkoodii, mise dad caqlilaan la hadlaynaa? Idan waxaan haynaa jamaadaad lagu tilmaamay alxayaatu walmowt, cilmina waa lagu tilmaamay, jahli waa lagu tilmaamay. Wamaa yashcuruuna, muxuu jahli maaha, wamaa yashcuruuna jahlina waa lagu tilmaamay, ayaana yubcahuun. Idan nafyiga laga anfiyey inay waxba garanayn lagu tilmaamay, waxaa muuqanaysa inay aqbasho cilmi ay aqbasho. Ayib, jawaabta saddex afraad buu sheekhu bixiyaa oo muhiima, konton uu keeni doono mooyeen. Sheekhu wuxuu sheegay haddaa usoo noqo xagga Ilaahay, shay aan aqbalin geeri iyo nolol iyo cilmi iyo jahli ma jiraan fi binisbati liqudrat Illahi subxaanahu wa tacaala. Warka haddana waa buriyey sheekhu, wuxuu ku buriyey mid ka dara, waa maxay? Maa min mawjuudin oon Alla ka ahayn oon aqbalin alwujuud walcadam, almowt walxayaa, alcilm waljahl, kulli waa aqbalan binisbati liqudrat illahi shaamila. Qaaluu antaqana Allahu aladii antaqa kula shay. Nabi Maxamed wuxuu yihi waxaan garanayaa dhagax islaama oo ila hadla oo assalaamu calayka ya rasuul Allah. Geed baa nabiga u dacweeyey markuu ka fogaaday, dagaalamay oo mooshin ka keenay nabiga fogaanshihiisi. Waad garanaysaan baan filayaa. Riti baa nabigu u dacway, nabiga Alla uga qabo wadaadkan ansaariga saasuu ii galaaya. Nabigu yidhi ka daartiga saa u galin, alaa tattaqi llah fi hada albahiima, fainahu wuxuu ii sheegay annaka tujiicuhu wa tud'ibuhu, inaad gaajana u disho, daal iyo rafaad iyo hawl ku qabasho naftaad kaga goyso. Idan maa min mawjuudin aan Alla ka ahayn oon aqbalin ma jiro binisbati marka loo eega liqudrati. Dhagaxan buu Ilahay ka hadlin karaa. Waxaad sheegta muxuu yahay marka laa yaqbal? Maxay macnahaadu? Dhagaxan baa hadla jira. Soo dhagax hawl ma qaban? Nabi Muuse lama xisaabtamay. Dhagax baan maryi Nabi Muuse intuu ka qaata la xisaabtamay. Waxaan warku waa iska sheeko. Laa yaqbal, laa yaqbal waa iska sheeko. Sheekhu wuu kuu sheegaya jamaadaadkii waxay aqbashaa, jamaadku nolol buu aqbalaa, Allah noolayn karaa, adiga ku nooleeyey. Dhimashuu aqbalaa, cilmi buu aqbalaa, jahli buu aqbalaa, wujuud iyo cadam wuxuusan aqbalin ma jiro binisbati liqudrat illaahi shaamila. Asalkan jawaabtuu bixiyo sheekh ka mid tahay, meel walbuu ku baabiya nimanku, laakiin hadda inaad fahantaan baan rabaa qaabku sheekhu u socdo raxmat ullahi tacala caleyh. Nacam.
أحسن الله إليكم. قال رحمه الله تعالى: وقيل لك ثانيا.
فما لا يقبل الاتصاف بالحياة والموت والعمى والبصر ونحو ذلك من المتقابلات أنقص مما يقبل ذلك، فالأعمى الذي يقبل الاتصاف بالبصر أكمل من الجماد الذي لا يقبل واحدا منهما، فأنت فررت من تشبيهه بالحيوانات القابلة لصفات الكمال ووصفته بصفات الجمادات التي لا تقبل ذلك.
Nacam, waa kalaam waadixa de inta haddaan soo sheegayna wey. Qaaciduu nabigu sheekhu ka bilaabay: ma min mawjuudin ilaa yanqasim ilaa qismayn, mawjuud aqbala sifaat lkamaal iyo inuu ka madhnaado, iyo mawjuud aan aqbalin sifaatu kamaal iyo naqsi midnaan aqbalin. Idan had iyo goor waxaa khayr badan oo akmal ah alladii yaqbal. Tafriiceeda buu sheekhu keenay. Waxaad ka carartay inaad ku shabahda Ilahi subxaana wa tacaala bilmawjuudaat alxaya ee kamaalka aqbalaysa baad ka carartay. Waxaad ku dhacday inaad Rabbi ku shabahdo jamaadaad, dhagax iyo geed aan aqbalaynin sifaat lkamaal. Wahadihi anqasu min aluulaa caqlan wa sharcan. Oo haddii laakiin caqli lagu ciyaaro mushkilo wey. Haddii sifatu kamaalkiiba ay naqsi kuu tahay, aafadu markaasay imanaysaa. Sifadii kamaalkii wanaagga ahaydba haddaad u aragto xumaan, hadda waa mushkilo, waa mushkilo wey. Leannu yani dadku fitarka hadday ku halaabaan waa mushkilo wey. Qolyo Afrikana waxaa jira ruuxa markay muslimka xabaalayaan gacanta midigtay ka jabinayaan, gacanta bidixday ka jabiyaan. Markii loo qabeeyo oo lagu tukado oo xabaasha la keeno, gacanta bidixda baf la siinaya, waa la jabinaya, waa la duubaya. War waa sidee? Waxay leeyahay marka la soo saaro waxaan diidanahay kitaabka in looga dhiibo gacanta bidixda. Ya waa muslimiin ha Afrikadan dhexe, hadda sheegi maayo dowladday tahay, waa la yaqaanaa. Baf kuu duubahayo, waa lagu xabaalahaya. Waa sidee? Fa ama man uutiya kitaabahu bishimaali baan ka cararnaa bay ku dheheen. Maxaan rabnaa? Kitaabkaada qabso marka la yidhahdo inuu midigta soo taago. Maxaa u geeya hawsha? Fitrada iyo caqli iyo waxoo dhan ba ay ku ciyaareen. Marka sheekhu wuxuu yidhi waxaad ka carartay Ilahay inaad sifaatulkamaal aad siisaan, ama bal iska daaye aad dhahdaan sifo kamaal buu qaadan karaa, qaadan karaa baad ka cararteen. Markaas waxaad ku shabahdeen shay aan qaadan karinba oo jamaadaadka. Marka waa baxdi iska cad. Mujalladka afraad ayuu wejkan ku faahfaahiyaa, safxada sagaalaad, daru tacaarud wejkan hada. Waqiila laka thaniya fama laa yaqbalu itisaafa bilxayaati walmowti walcama walbasr wanaxwu dalika min almutaqaabilaati anqasu mima yaqbalu dalik. Mujalladka afraad, safxada sagaalaad ilaa 10aad ka fiiriya, daru tacaarud caqli walnaqli. Nacam.
أحسن الله إليكم. قال رحمه الله تعالى: وأيضا فما لا يقبل الوجود والعدم أعظم امتناعا من القابل للوجود والعدم، بل ومن اجتماع الوجود والعدم ونفيهما جميعا، فما نفيت عنه قبول الوجود والعدم كان أعظم امتناعا مما نفيت عنه الوجود والعدم. وإذا كان هذا ممتنعا في صرائح العقول فذلك أعظم امتناعا، فجعلت الوجود الواجب الذي لا يقبل العدم هو أعظم الممتنعات، وهذا غاية التناقض والفساد.
نعم، شبهوه أولا بالجمادات، ثم بالمعدومات، ثم بالممتنعات. وفي الشيخ خصوص الضبط. Marka hore waxaad ku soo shabahdeen Ilaahay subxaana wa tacaala biljamaadaat, haddana waxaad ku ekeysiseen bilmacduumaat, haddana waxay u ekeysiiyeen bilmumtanicaat. Waa nin walba marka caqliga sariixa ka baxa iyo naqliga saxiixa sidaasaa ku dhacda. Wax ishkaal kuma jira meesha ku saab uu leeyahay sheekhu leeyahay. Wa aydan fama laa yaqbal alwujuuda walcadama acdamu imtinaacan min alqaabili lilwujuudi walcadam. Waa sariix. Shayga gebi ahaanba aan aqbali karin ee marnaba aan qaadan karin wujuud iyo cadam, jiritaan iyo jiritaan la'aan aan qaadan karin, iyo midka qaadan kara kee roon? Midka qaadan kara. Hadda macduumba ha ahaado, laakiin waxaa ka suura gasta an yuujada wa yucdam. Midna kamaba suura gasho an yuujada an yucdam, in la waayo in la helo, kee daran? Ayib, bal waa min ijtimaaci alwujuudi waalcadam. Shayga jirid iyo jirid la'aan ay ku kulmi karto iyaan ka marnaba aan jirid iyo jirid aan qaadan karin, kee daran? U fiirsa hadda, wujuud iyo cadam inay kulmaan mustaxiil buu ahaa.
Kaba soo qaad shayga aqbali kara inay ku kulmaan caqlan waa alwahm walkhayaal, kay dhici karta in wujuud iyo cadam ay ku kulmaan iyo kay dhici karin gebi ahaanba inuu wujuud soo agmaro, kee daran haddana? Kan ay ku kulmi karaan walow bilistixaala ayaa roon, ila wujuudun baa soo galay, wax wujuud lagu sheegaaba soo galay, wain kaana mustaxiilan. Bal wa min ijtimaaci alwujuudi waalcadami wa nafyihima jamiican, in laga anfiya labadaba iyo inay ku kulmaan, shayga aqbali karaa dhaama kaan marnaba aqbalin ijtimaacu alwujuud waalcadam aw nafyu alwujuud waalcadam canhu. Yani meeshu sheekhu la gaadho waxa wey hataa aan qadarno mustaxiilaat iyo mumtanicaat, wujuud iyo cadam shaygay ka soo agdhowaan karaan ama laga anfiyi karo, laakiin aqbala ayaa dhaama kaan gebi ahaanba sina u qaadan karin wujuud iyo cadam. Halkaasuu sheekhu ku gabagabeeyey. Marka wuxuu yidhi: fajacalta alwujuud alwaajiba, alwujuud alwaajib. Waajib hadda waxaa laga wadaa ilahi waa waajib lidaatihi, iyo waxaa laga wadaa wujuudka Ilaahi subxaanahu waa waajib, bimacna waxaa loo jeedaa waa waajibun lidaatihi, ay laa yaktasibu alwujuuda min gayrihi. Adigoo jiritaankaada, wujuudkaada maxaad ka kasbatay? Min alkhaaliq alwaajib. Marka waajib waxaa loo leeya Ilaahay jiritaankiisu waa lidaatihi, axad uu ka qaadanaya ama asaga ahaysiiyey ama u baahan yahay ma jiro. Alwaajib, wujuud alwaajib waa maxay? Waa alwujuud aldaruuriya aladi laa yuktasabu mima huwa khaarijun can daat illah. Shay Alla ka baxsan miyaa laga kasbanaya mise Allah iskale? Waa shay uu ku tilmaaman yahay oo wujuudkiisu waa wujuud mustaqnin can gayrihi. Idan marka qaa'imun binafsi iyo alistiqnaau almutlaq iyo alwaajib, alwujuud alwaajib, saasaa looga jeedaa. Wujuubku hadduu wujuudku yahay muktasab min ghayrika uu yahay, waxaan leenahay waa mumkin, waa mumkin. Hadduu yahay hayru muktasab min alkhaarijna, hayru muktasab min alkhaarijna, waa wujuub waajib ah, ay wajaba linafsihi lidaatihi, laa yaktasibu min gayrihi walaa yaxtaaju ila gayrihi, bal huwa ghaniyun can alghayr, wallahu ghaniyun can alcaalamiin. Aladi laa yaqbalu alcadama, Ilahay ma aqbala cadam la. Waxay ka dhigeen huwa acdam almumtanicaat, acdama almumtanicaat bay ka dhigeen. Oo haddaad tira Ilahay wujuud iyo cadam ma aqbalo, macnaheedu waa maxay? Waa mustaxiil, mumtanic wey. Almumtanic waxa laga wadaa mustaxiil. Ilaahay ma aqbalaa tiri jiritaan iyo la'aanba, bimacnaa marka waxay noqotay waa waxaan suuro gelaynin oon dhici karin. Wa hada gaayat atanaaqudi walfas shabahuuhu awala biljamaadaati uma bilmacduumaati uma bilmumtanicaat. Nacam.
أحسن الله إليكم. قال رحمه الله تعالى: وهؤلاء الباطنية منهم من يصرح برفع النقيضين الوجود والعدم ورفعهما كجمعهما، ومنهم من يقول لا أثبت واحدا منهما، وامتناعه عن إثبات أحدهما في نفس الأمر لا يمنع تحقق واحد منهما في نفس الأمر، وإنما هو كجهل الجاهل وسكوت الساكت الذي لا يعبر عن الحقائق.
Nacam, inta waa iska caddayo qolyahan hadda ula soo niqaashayay waa baatiniyada. Minhum man yusarixu birafci naqiidayn, oo wujuudkii cadamka meesha laga saaro, oo Ilaahay aad tidhaahdo macduumna ma aha, mawjuudna ma aha, ama aad tidhahdo xayina ma aha, mayitna ma aha. Ayib, minhum man yusarixu birafci naqiidayn, oo labadii taqaabul asalbi walijaaba meesha laga tuuro, alwujuud walcadam, wa rafcuhuma ay nafyuhumaana wuxuu ka mid yahay, la mid yahay ka jamcihima. Wa minhum man yaquul laa uhbitu waaxida minhuma. Taana waynu soo marray, muqadimada ku soo marrayoo qole waxaa jira odhanhaya laa aquulu caalim walaa jaahil. Ilaahay dhihi maayo waa caalim waa jaahil la odhan maayo, waa xayi walaa meyitna odhan maayo, waa qaadir iyo caajidna dhihi maayo, mawjuud iyo macduun midna ma odhanayo. Ninkan wuxuu ahaa hore man yusarix birafci naqiidan wuxuu ahaa laa huwa mawjuud walaa huwa macduum buu lahaa, yusarixu birafci naqiidayn. Ilaahay waa hayru mawjuudna dhihi maayo, waa mawjuudna dhihi maayo. Yusarix birafci, cafwan, waa ninka caddaynayay odhanayay waa hayru mawjuud walaa macduum baan rabaa, laa mawjuud walaa macduum, waa in laa aad geliso labaduba.
Labada wasfi, laa macduum walaa mawjuud. Waa maxay? Hada saraxa birafci naqiidayn. Wujuudkina waa diiday, cadamkiina waa rafcisay oo laa baad ku rafcisay. Ninka waa man yusarix birafci annaqiidayn. Qaybta labaad waa asaakit, oo kaana soo mara sheekhu dhihi jiray waa aljahlu albasiit waalkufr albasiit. Laa uhbitu waaxida minhumaa buuri, oo dhihi maayo, waabaan ka aamusiba. Mawjuud iyo macduum iyo laa mawjuud walaa macduum midna dhihi maayo anugu, waan aamusaya. Wamtinaacihi can ihbaati axadihima, cafwan, wamtinaacuhu can ihbaati axadihima, inuu yidhi midna sugi maayo labadii iska soo horjeeday, fii nafsi alamri laa yamnacu taxaquqa waaxidin minha fi nafsi saxiix. Inaad aamustay, war ilaahay ma mawjuud baa macduum baan ku uri. Nin wuxuu leeyahay laysa bimawjuudin walaa bimacduumin, hada qad saraxa birafci naqiidayn. Ninka wuxuu yidhi shib baan ka idhi, waan aamusay buuri, dhihi maayo ilaahay laysa bimawjuudin dhihi maayo, walaa bimacduumin dhihi maayo, laysa bicaalimin dhihi maayo, walaa bijaahilin dhihi maayo, bimayitin walaa bixay, midna u bixi maayo. Bar anugu ninka nin waalan weeyo naqiidayn kor u tuuray buuri, anugu shib gobani baad ugu ogtahay buu ku yidhi. Sheekhu muxuu yidhi? Aamiskaadu shayga xaqiiqada jiray. Waxaan kuhi matal Maxamedow, waxaan ma dhagax baa mise waa bir? Waan ka aamusaa tidhi. Waa birna dhihi maayo, waa dhagaxna odhan maayo. Meeshu wixii yaallay warkaadan iyo aamuskaada waxbuu ka bedelayaa? Waxba kama bedelaya. Shay waa ma dhagax ama waa bir, aamuskaada muxuu faa'iideeyey? Wainamaa huwa ka jahli aljaahili lilxaqiiqa wa sukuuti asaakiti aladi laa yucabiru can alxaqaa'iq, aladi laa yugayiru can alxaqaa'iq baa ka quruxsanaan lay oo anugu u malaynaya, laanna laba shayba isku qabtay. Nin jahl jaahil asagu lam inuun aamusin baa laga yaabaa. Jahlu jaahil inuu aamusin baa laga yaaba oo jahligu yahay murakab, laakiin inuu saxan yahay jahligan waa jahligii basiidka ahaa, waljahlu lbasiidna waa cadamu lcilmi bishay. Marka ninka jaahilku inuu iska aamusaa laga yaabaa, war waxan ma aabbahaba mise hooyada garan maayo, iyo kii aamusa waa isku mid. Aljaahil jahlan basiitan iyo asaakitu can bayaani alxaqaa'iq waa isku mid. Mid walba lamuusa imanin xaqiiqadii inuu caddeeyo ama uu cabiro. Marka laa yugayiru baan anuu marka hore u haystay inay ku quruxsantah in la yidhaahdo, laakiin jahliga haddii basid loo daayo sidanay ku quruxsan tahay, sidan ay laa yucabiru. Ayib, taana way iska caddahay. Nacam.
أحسن الله إليكم. قال رحمه الله تعالى: وإذا كان ما لا يقبل الوجود ولا العدم أعظم امتناعا مما يقدر قبوله لهما مع نفيهما عنه، فما يقدر لا يقبل الحياة ولا
فما يقدر baa saxa.
فما يقدر لا يقبل الحياة ولا الموت ولا العلم ولا الجهل ولا القدرة ولا العجز ولا الكلام ولا الخرس ولا العمى ولا البصر ولا السمع ولا الصمم أقرب إلى المعدوم والممتنع مما يقدر قابلا لهما مع نفيهما عنه، وحينئذ فنفيهما مع كونه قابلا لهما أقرب إلى الوجود والممكن، وما جاز لواجب الوجود قابلا وجب له لعدم توقف صفاته على غيره، فإذا جاز القبول وجب، وإذا جاز وجود المقبول وجب.
Nacam, intaan dambuun baa u baahan in yar wax yar la tilmaamo. Wixii hore waad soo barteen, intaan horeeda waad masalada soo sheekhu soo faahfaahinayan buu soo celiyey. Ayib, oo iyadoo faahfaahsan uu keenay. Khulaasaduna waa maxay? Shay walba oo sifatulkamaal iyo didkeeda aqbala yuusan markaaba ku tilmaanaanin ayaa ka fiican midkaan gebi ahaanba qaadan karin sifatu kamaalin walaa didaha aan qaadan karin. Taasuu sheekhu soo dhameeyey. Marka horena ay ku shabaheen mawjuud jamaadaadka, kadibna macduumaadka, kadibna mumtanicaadka ku gabagabay. Intan dambe ee wamaa jaaza liwaajib lwujuudi qaabilan wajaba lahu licadami tawaqufi sifaati cala gayri, faida jaaza alqabuulu wajab, waida jaaza wujuudu lmaqbuuli wajaba. Yani waa qaacida muhim jiddan oo sheekhu aad u faahfaahiyo, aadna loogu dagaalamo, oo qaacidadii tasalsulkana lugta la gasho wey. Laba asal bayna ku dhisan tahay. Asalkii aad taqaaneen oo ahaa alqiyaas alawlawi, qiyaas alawla ama isbaat lkamaal, kullu kamaalin Laa naqsa fiihi faallahu awlaa bihi min almakhluuq. Hadi Alqaacida, shay walboo kamaala oo wasfu kamaala oo naqsi iyo ceeb aan xambaarsanayn, biwajhi min alwujuuh aan ceeb soo geli karin, faallahu awlaa bihi min almakhluuq, Allah kaga mudan makhluuqa. Asalkaas. Ayib, iyo shaygii sifatu kamaal ahaa Ilaahay inay sifadaa kamaalka ay u cunantoy qabato, inaysan qabanin mid un wey. Hadday Ilaahay u cunantoy sifatu kamaalka Rabbi ay qabato, waxaan leenahay wajabad, way laazimaysaa, lianna wujuuba sifaati alkamaali lilahi waa min lawaasimi daatihi. Alkamaal waa min lawaasimi daat. Shayga kamaalkaa Ilaahay buu laazimaa oo waa min lawaasimi daatihi. Wajaba maxaa loo yidhi? Adiga kamaalkaada iyo sifada wanaagga ah, cilmiga iyo nolosha iyo wujuudka iyo samciga iyo basarka, adiga way kuu bannaantay, kuma waajibto. Makhluuqaadku waa jaa'iza, hadihi sifaat lkamaal waa jaa'iza lilmakhluuq. Lima maxay jaa'iza u noqotay?
لأنها تعدم.
Maya, tucdam intaada sheekh mutark waxaad leedahay waxay ka imanaysaa min hayrika. Allah ku siinaya, Allah sifaatka kamaal ku siinaya, xilliguu rabana kaa qaadaya. Idan kamaalkaadu waajib ma aha, laazim lidaatika ma aha, ee waa maxay? Waa muktasabun min hayrika. Ilaahay u imo subxaanahu wa tacala, walilahi almathalu laclaa, kamaalkiisu waa min lawaasimi daatihi. Faida jaaza caqlan alkamaalu lilahi lazima, liannu daata kale iyo iyo axad kale oo Rabbi sifaatulkamaal siinaya oo uu ka kasbanaya miyaa jira? Mar hadduusan jirin, kullu kamaalin laa naqsa fiihi ida jaaza wasfuhu billaahi wajaba lahu. Ma wada soconnaa macnuhu sheekh haddu ka hadlayo? Wamaa jaaza liwaajib lwujuudi min alkamaali baad kuu qadaran. Wamaa jaaza liwaajib lwujuudi min alkamaali qaabilan, inuu Rabbi aqbalo ou qaadan karo, wajaba lahu. Limaada? Wuxuu leeyahay sheekhu licadami tawaqufi sifaatihi calaa hayri. Hadda ma fahanteen macnuhu ka wado? Licadami tawaqufi sifaatihi calaa hayrihi. Sifaatulkamaalka makhluuqaadka maxay ku xidhan tahay? Alla inuu siiyo, Alla inuu siiyo, Rabbi ku siiyo cilmiga iyo caqliga iyo wanaagga, Rabbi baa ku siinaya. Idan sifaatu kamaalika wa mutawaqifatun calaa gayrika, laakiin sifaatu lkamaal lilahi waa hayru mutawaqifa, cahad kale kuma xidhno, waa laazimatun lidaatihi. Saasuu ku licadami tawaqufi sifaatihi calaa gayrihi. Faida jaaza alqabuul, ay qabuulu lkamaalaati lilahi, hadday u bannaanaatay, wajaba alkamaalu lahu. Sababkana sheekhu uu sheegaa sifaatulkamaalka adugu marna inaad ku tilmaamaato, marna ay aad ka marhnaantaa suuragal ah. Kamaal shay ka marhnaadana wuxuu ku tilmaanaanayaa naqsi. Ida intafa alkamaalu lazima annaqsu. Aduguna waxaa bannaan in kamaalka lagaa waayo, in lagaa helo, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala shayga kamaalka ahaa haddaad tidhaahdo kuma tilmaana, maxaa laazimaya? Naqsi. Naqsiga adigu ku laazim culays ma lahayn, makhluuq sakaradaad ahayd, laakiin sifatu naqsi Rabbi inaan loo tiirin karin waa masalatu ijmaacin bayna alcuqalaa, kufaar iyo gaalo. Gaalka mushrigaa ma ogola Ilaahay in loo tiriyo wax xun. Maa huwa naqsun binisbati, wax ceeba ama xadguduba Rabbi in loo tiriyo ma ogola, wuu kugu dili. Laakiin shirkigiisiyo gaal wuxuu u arkaa inay tahay Ilaahay weynayn bay asagu ka tahay. Labadaas sabab, sifaadka Rabbiga oon axad kale ku xidhnayn iyo Allow hadduu kamaalka ka marhnaado uu naqsi laazima. Saa darteed maa jaaza min alkamaali lilaahi laazima lahu, lianna alkamaala waa min lawaasimi daatihi. Farqiga inaad fahanteen bay ila tahay. Waida jaaza wujuud lmaqbuuli, oo hadda sifada qudhigeedii ah, wajaba. Qaacidatu talaasumna uu ku caddeeyaa, wuxuu kaloo ku sharxaa Minhaaju Sunnaha, meelo badan buu ku caddeeya, laakiin way soo noqon doontaa. Nacam.
أحسن الله إليكم. قال رحمه الله تعالى: وقد بسط هذا في موضع آخر وبين وجوب اتصافه بصفات الكمال التي لا نقص فيها بوجه من الوجوه.
Nacam, waxaad muraajacaysaan meeluhu sheekhu tilmaam, waxaa ka mid a Majmuuc alfataawa. Hadda wuxuu ku yidhi: waqad busita hada fii mowdicin aakhar baa lagu faahfaahiyey, wabuyin, waxaa la caddeeyey wujuubu itisaafihi bisifaati alkamaal alati laa naqsa fiiha biwajhin min alwujuh. Meeluhu ku caddeey waxaa ka mid a Majmuuc alfataawa, mujalladka lixaad, 76 ilaa 78. Wuxuu ku caddeeyey Safadiyada mujalladka koobaad 91 ilaa 93. Wuxuu ku caddeeyey Daru Tacaarud Alcaqli Wanaqliga mujalladka koobaad 128 iyo 27, meelaha ka fiiriyey. Marka meelada meeshu ku sharxay, waana masale aan muran lahayn, waxaan soo muran lahayn ee kamaalkan baa waa inaga soo sheeg, waa saddex, waa laba taraf oo mujmaca iyo taraf mukhtalafa. Wax walba oo naqsi iyo ceeb ah Rabbi inuu ku hufan yahay waa masalatu ijmac. Wax walba oo kamaal ah iyo wanaaga oo naqsi iyo ceeb aan lahayn biwajhi min alwujuh Rabbi inuu ku tilmaaman yahayna waa masalatu ijmac. Waxaa la isku hayaa marka taxdiidkii maxaa ah sifatu kamaal, maxaa sifatu naqsi ah? Darafkaasuu muranku ka taagan yahay. Taana hadde wuxuu kaga ixtiraazaya laa naqsa fi biwajhin min alwujuh. Nacam.
أحسن الله إليكم. قال رحمه الله تعالى: وقيل له أيضا: اتفاق المسميين في بعض الأسماء والصفات ليس هو التشبيه والتمثيل الذي نفته الأدلة السمعيات والعقليات، وإنما نفت ما يستلزم اشتراكهما فيما يختص به الخالق مما يختص بوجوبه أو جوازه أو امتناعه، فلا يجوز أن يشركه فيه مخلوق ولا يشركه مخلوق في شيء من خصائصه سبحانه وتعالى.
Nacam, waataynu soo marray buu sheekhu sheegay misaal halkan ku faahfaahiyey oo uu ka soo bilaabay haddee labada shay inay wadaagaan macno guud ama ay wadaagaan ism guud kama dhalato, tamaathul iyo tashaabuh kama dhasho. Waana asali wadaadaho dhan ba caddeeyeen. Maalin dhow aniga idin ballanqaadinaan mar idin keeni doono insha Allah. Berri baan isku day inaan nuquush idin keeno insha Allahu tacala, iyadoo muwathaqa bilmasaadir. Marka inay laba musamay, laba daato, daata inay isku waafaqaan fi bacd alasmaa wasifaat laysa huwa tashbiih watamthiil. Raazi wuxuu le waaba ijmacba, ijmac buu soo guuriyaaba. Ilaahay shay lagu tilmaamay in ghayrkii lagu tilmaami karo ahlu qibla o dhan baa isku waafaqsan buu leeyahay. Muctasiladaa leh, iska daa ashaacire. Kadibna markaas haddee lasii kala tago sifaadkii lagu dagaalamaya. Waxaa la diidan yahayna waxaa weeye in Ilaah iyo unkiisu ay wadaagaan fi lkhasaa'is, fima yakhtasu bihi alkhaaliqu mima yakhtasu biwujuub, wuxuu Ilaahay gooni u leeyahay inuu waajib u noqdo, aw jawaazihi ama uu Rabbi u bannaanaado, aw imtinaac ama Rabbi uu mamnuuc ka noqdo. Haddaba marka khasaa'istaas, maa yajuusu lilahi khaasatan, maa yajibu lahu khaasatan, maa yastaxiilu calayhi khaasatan, khasaa'ista in lala wadaagaa la diidan yahay mooyeene magaca guud in la wadaago culays male, wax diidana ma jiro. Saasuu sheekhu ka wadaa raxmat ullahi tacala caleyh. Nacam.
أحسن الله إليكم. قال رحمه الله تعالى: وأما ما نفيته فهو ثابت بالشرع والعقل، وتسميتك ذلك تشبيها وتجسيما تمويه على الجهال الذين يظنون أن كل معنى سماه مسمى بهذا الاسم يجب نفيه، ولو ساغ هذا لكان كل مبطل يسمي الحق بأسماء ينفر عنها بعض الناس ليكذب الناس بالحق المعلوم بالسمع والعقل.
Nacam, israaci وبهذه الطريقة.
أحسن الله إليكم. قال رحمه الله تعالى: وبهذه الطريقة أفسدت الملاحدة.
وبهذه الطريقة.
وبهذه الطريقة أفسد، أحسن الله إليكم. وبهذه الطريقة أفسدت الملاحدة على طوائف من الناس عقولهم ودينهم، حتى أخرجوهم إلى أعظم الكفر والجهالة وأبلغ الغي والضلالة.
Nacam, idan khulaasadii sheekhu usoo degay raxmat ullahi tacaala calayhi, wixii aad diiday waa haabitun bisharci. Ilaahay waxaa tiri lagu tilmaamaya cilmi, lagu tilmaamaya xayaat, lagu tilmaamaya wujuud, lagu tilmaamaya samci, qudro, waxaasoo dhan aad diiday fahuwa haabitun bisharci waalcaqli. Inaad shaygu wanaagsanaa magac xun u bixisana ma keenayo shaygii inuu xun yahay. Nabi Maxamed way dheheen mudamam, Ilahina wuxuu ku magacaabay Muxamadan. Idan saaxir, kaahin, majnuun, asmaadan lagu siinayo laa tugayiru can ilxaqaa'iqi shay-an. Laakiin caamada qaarkood iyo indheermagaratada qaarkoodba waxay u qaadanayaan magac xun in lagu sheega shaygu inay ka dhalanayso isagu inuu xun yahay. Walxaqu qad yactarihi suu tacbiir intii uu dhihi jiray way Mutanabi. Ayib, marka taquulu hada mujaaju naxli tamdaxuhu, wain tasha taquul hada qayu zanaabiiri madxan wadaman wamaa jaawazta wasfahuma walxaqu qad yactarihi suu tacbiiri buuri. Malabka marna waad caayi, marna waad ammaani, laakiin weligii waa un malab. Waxaad dhihi kartaa malab wax lama yidhaahdee, waa matagii dhuugga iyo daksiga mamowlahay dangiga.
Idan waa didi, naftu way didi, waa matagii dhuugga ama daqsi matagii wey baa tidhi, ama waa shinnada xaarkeedii baa tidhi iyo kaadideedii. Soo wixii aafa maaha. Haddaad tidhahdo waa candhuuftii iyo daawadii shinnida, marka wuu kula macaananaya, laakiin xaqiiqadu malab waa un malab. Magacoo la bedelo ashaaciro sifaadka Rabbiga abcaad ahaan ama acraad ahaan waxba ka bedeli maayo kamaalka iyo sifada Rabbiga subxaanahu wa tacaala. Taasuu sheekhu u jeedaa. Marka caamadu isku kadsoon buu yidhi in xaqaa'iqdii wanaagsanayd loo geliyo shayga xaqa. Hadda irhaab baa la yidhi, ahlu tawxiidki maxaa la yidhi? Khawaarij. Ahlulihbaat waxaa la yidhi waxaa mujasimo, mushabiho. Waxaas dhan laa yugayiru can alxaqaa'iq. Laakiin marka sida caamadii yaadan noqonin nin daba wareega un asmaad iyo alfaadda, waa inaad u degto xaqaa'iqda. Wa bihadihi ariiqa in asmaa la bedelo, asmaa foolxun shaygii wanaagsana la saaro, shay foolxun oo khariban oo bakti ana la siiya magac quruxsan, maxaa ka dhasha? Afsadat almalaaxitu calaa tawaa'ifin cuquulahum wa diinahum xataa akhrajuuhum ila acdam alkufri waljahaalati wa ablaqi alghayi waaldalaala. Nacam.
أحسن الله إليكم. قال رحمه الله تعالى: وإن قال نفاة الصفات إثبات العلم والقدرة والإرادة يستلزم تعدد الصفات، وهذا تركيب ممتنع. قيل: وإذا قلتم هو موجود واجب وعقل وعاقل ومعقول وعاشق ومعشوق ولذيذ وملتذ ولذة، أفليس المفهوم من هذا هو المفهوم من هذا؟ فهذه معاني متعددة متغايرة في العقل، وهذا تركيب عندكم، وأنتم تثبتونه وتسمونه توحيدا.
Nacam. Wuxuu sheekhu hadda soo celiyey jawaab u dhici karta muctasilana, jawaab u noqon karta, laakiin hadda wuxuu ujeeda la doodayaa falaasifo iyo baatiniyo. Shubhatu tarkiib, shubhatu tarkiib baa loo yaqaanaa. Meelo badan oo faahfaahsan buu sheekhu kaga hadlay, ayadoo sidan ka dheerna qaacida saadisa, qaacida lixaad buu sheekhu ku faahfaahin doonaa. Qaacida lixaad oo min hada alasl, min alasl alawal oo ah dee atawxiidu wasifaat ahaa buu ku cadayn doonaa insha Allahu tacala. Afar wej buuna ku sharxi doonaa, laakiin hadda waxaa inaga khuseeya murakabka lugawiga ah. Ma huwa almurakab allugawi? Murakab lugawi saddex macnaa loo yaqaana almurakab allugawi. Sidaaduba haddii sheekhu wuxuu kuu soo sheegay in alfaada laysku gaado, weedhaha iyo magacyaha laysku gaadaa, iska ilaali. Had iyo goor xaqiiqada iyo shayga jira adugu u deg, magacna ayaan lagugu gaadin. Baatil baa loo gelinhayaa mara quruxsan, xaqna waxaa loo gelinayaa maro foolxun. Almurakab mar waxaa lagu yidhaha maa rakabahu hayruhu, maa rakabahu hayruhu, shayga uu axad kale isu ururiyey ee iska u dhisay, kalcila alfaaciya murakab waa la yidhahda. Waxaan leeyahay miiskaani waa murakabun min alalwaaxi walmasaamiiri walxadiid ila aakhirihi. Maa rakabahu hayruhu waa la yidhahdaa murakab min xaysu alluga. Waxaa kaloo la yidhahdaa maa kaana mutafariqan fajtamaca, maa kaana mutafariqan fajtamaca, shay kale bannaanka kale joogay oo lasu keenay ama isu yimid, murakab waa la yidhahdaa. Kaana mutafariqan fajtamaca aw rakabahu hayruhu waa murakab lugawi ah. Midka saddexaad, maa yumkinu tafriiqu bacdihi can bacdin, shayga la kala qadqaadi karo. Hadda miiskan lug baan la tegi karaa, qayb baan xag u bixin karaa, qaybta qoraan la bixi karaa, maktabadan geedgeed baan u kala qaadi karaa, dhagax dhagax. Maa yumkinu tafriiqu bacdihi can bacdin. Saddexdaa macnaba Allah waa munazahun canha bilitifaaq. Maa rakabahu hayruhu, ma kaana mutafariqan fajtamaca, maa yumkinu tafriiqu bacdihi can bacdin. Hadihi almacaani الثلاث ilahi subxanahu waa munazahun can muqadas bilitifaaq. Annaguna Ilahay uma tirin hawshaasoo kale. Maxaa kuu soo hadhay? Murakabka iyagu rabaan inay tuuraan waa maxay? Murakabka iyagu yaqaanaan almurakab fi mafhuumihim alkalaami alfalsafi albatil waxaa weeye ma tamayaza minhu shay can shay, ma tamayaza minhu shayun can shay, ka tamayuz alcilmi can alcaalimi. Cilmiga iyo daatadii caalimada ay sooma kala duuna. Matalan dheerarkaadu waa wasfi aad leedahay, daata hebel ana waad leedahay. Gaabnidaadu waa wasfi, hebelna waa daato. Maa tamayaza minhu shayun can shayin katamayuz alsifati can almawsuuf, katamayuz alcilmi can alcaalim bay u jeedaan ayagu. Tarkiibkay kuu sheegahayaan.
Haddiiba shaygu tilmaan la dhihi karo, waxana waa tilmaan, waxana waa kii la tilmaamayay, ay meesha timaado, ee tarkiib baaba yimid. Wallaahu munazahun can tarkiibi buu ku leeyahay. War waa tarkiibkee? Yani waa lagugu gaadahaya. Maxaad u jeedaa? Maa rakaba ilahay ma axad kalaa hagaajiye baad ka wadaa? Maya. Miyuu kala tagsanaa waa la isku soo ururshay? Maya. Hee, miyaa la suuroodaa in la kala qaadqaado? Maya. Maxaan ka wadaa? Lama tilmaami karo, lama tilmaami karaan ujeedaa. Miyaan kaa dhegaysan haddee? Allah aclam. Marka in marka mafhuumka afraad litarkiib lagu magacaabo tarkiib la yidhaahdo waa istilaaxun istalaxuuhu calayh, ma aha mafhuum lugawi ah walaa mafhuum sharci ah walaa mafhuum caqli ah, midna ma ah. Ayagaa dejistay shayga la tilmaami karo ee sifo iyo tilmaan lagu sheegi karo in waa murakab, waa murakabun min sifatin wa mawsuufo daata ah. Waa ayagaa istilaaxay dejisteen, waana baatil, lianna daata mujarada can sifat laa tuujad. In la helo daato gooni u taagan iyo tilmaamo gooni oo cilmi iyo samci iyo basar iyo qudro iyo kalaam iyo xikmo iyo raxmo iyo maxaba la yidhahdo suuragal maaha, lama heli karo. Mafhuumka marka in la yidhaahdo murakab iyo tarkiib la yidhaahdo waa maxay? Waa istilaaxun istalaxuu calayhi xaaditha. Marka ha uga cararin weeye shayga xaqa ah. Daa'ifada marka wain qaala nufaatu sifaati, sheekh wuxuu u jeedaa waa alfalaasifa alghulaa kabni Sina wabni Rushdin, nimankan hadda u ka hadlaayo. Nufaatu sifaat ha kuu soo galay si guud jahmiye iyo muctazile iyo xataa ashaacira ha soo galeen, laakiin hadda wuxuu u jeedaa nimankan dambe. Faidaa qultum baa kutusaysa, faidaa qultum inahu mawjuudun waajibun wacaqlun wacaaqilun wamacquul. Nimanka uu la dagaalamay sheekhu hadda uu radinayo waa Ibnu Sina, Abu Caliy Ibnu Sina alkafir adhakiy, iyo Ibnu Rushd alfaylasuf Abu Muxamed Abulwaliid miyuu ahaa? Abulwaliid Maxamed Ibnu Axmed mise Maxamed Ibnu Axmed buu ahaa. Asagaa sheekhu sheegay inuu iyaga u jeeda meelo kale. Wuxuu ku sheegay Minhaaj Sunna mujaladka labaad 164 ka fiiriya, mujaladka afraad mujaladka labaad 164, isla mujaladkaa 538na waad ka akhriyi karta. Meelo badan sheekhu farfaayey. Haddaad adaan cilmigoo la sugo iyo qudradoo la sugo iyo iraadada, waxaa ka dhalinhaya tacadud sifaat, sifaatko tirooba. Wa hada tarkiibun mumtanic. Mumtanic eh mumtanicun fi sharci miya? Waa beenta. Mumtanicun fi luqa miya? Beentaa baan ku leeyahay. Mumtanicun fi lcaqli miya? Beenta. Maxaad u jeedaa? Waa mumtanicun cindii. Cindiyaad baa shaqaysaa dee, mise xaqiiq baan kuwada hadlayn? Mustalaxaad baan kuwada hadlaynay mise xaqiiq baan kuwada hadlayn? Ubadaa buuri sheekhu jadalan. Hadduu sidaa yidhahdo, qiila waxaa lagu odhanayaa, faidaa qultum, markaad falaasifay dhahdaan Allah waa mawjuudun waajibun wa caqlun, Ilahay waa caqli, waxay u jeedaan waa daata mujarada can ilmaada. Caqli markay kuleeyihin waa daata mujarada can ilmaada wa can lawaasim ilmaada. Maadana waad soo barteen maa yakuunu minhu ashay. Wa caaqilun mujaradun lidaati bay u jeedaan. Wa caaqilun maa caqli caaqilun aad moodaysan oo caalim oo kale ahayd ma aha. Caaqilun waxay u wadaan waa mujaradun lidaati, ay laa sifata lahu. Wa macquulun, macquul waxay ka wadaan ay hayru maxjuubin can daatihi, Ilaahay asagu is og yahay, wuu iska warqabaa buu ka wadaa. Waxaasoo dhan waa macquulun. Annagaa fahmi karra miya? Ma aha. Waa macquulun ay hayru maxjuubin can daatihi, hayru maxjuubin can daatihi bidaatihi walaa bigayri bay ku dheheen. Macquul adu bal si dheh. Ha, waa intaa un, waa mustalaxaadkooda. Wa macquul waa maxay? Waa hayru maxjuubin can daatihi bidaatihi walaa bigayrihi. Waa war ayagoo iska wataan. Wa caashiqun, bal eebdaraday samayd, caashiq baa Ilahay odhanaya. Intay diideen waa caalim diideen iyo maxabo iyo samci iyo basare iyo basar iyo iraada diin iyo mutakalim. Waa caashiqu, wax caashiqoo la jeclaado, wa macshuuqun la jeclaaday, wa ladiidun macaan, wa multadun lagu macaansado, wa ladatun macaan. Waxaasay sheegayaan. Intay ka carareen mustalaxaadkii iyo sifaadkii kamaalka sharciga, waxay aadeen wax iyagu samaysteen ba Rabbi ku tilmaameen. Udaa.
Balaayadaas meelo kale sheekhu kaga hadlay oo ku diiday Ilahay inaan lafdu cishq lagu idlaaqi karin, Majmuuc Jaamic almasaa'il iyo meelo badan buu kaga hadlay. Minhaaj hadda ma rabo, hawlihii tale ma aha. Waxaan ka rabaa keliya: afalaysa almafhuumu min hada huwa almafhuuma min daka, min hada, cafwan, alcilmu walqudratu waliraada maxay tusaysa? Awsaaf iyo tilmaame iyo macaani mawsuuf uu leeyahay. Tanna maxay tahay? Caqlun, caaqilun, macquulun, caashiqun, macshuuqun, ladatun, multadun, waladiid waa unti iyo weliba ka foolxun. Tii hore tu wanaagsan oo daawo oo waxay ahayd khayr barax tiran bay ahayd. Ta waa maxay? Waa aafo weliba xambaarsan tashbiihkii ugu xumaa Ilahay lagu shabaho addoommadiisii makhluuqaadkii. Wuxuu uhi sheekhu: fahadi macaanin mutacadidatun mutagaayiratun, kala duwan, caashiq iyo macshuuq, caaqil iyo macquul, lada iyo multad, mutagaayiratun fi lcaqli, wahada tarkiibun cindakum. Tarkiibka oto muxuu ahaa? In aya tilmaan loo tiiriyo axad ee Ilaahay loo tiiriyo. Idan marka wuxuu tarkiib cindakum wa antum tuthbituunahu wa tusamuunahu tawxiida. Anaa ku idhi un wey, waxaan diin ma aha, shuqulkuma laha. Waadna sugaysaan, waxaadna ku magacowdeen tawxiid. Ilahay in la waa mawjuudun, waajibun, caqlun, caashiqun, macshuuq, waxaad dhahdeen waa tawxiid. Marka waa iska, waxay kaloo yidhahdaan waa mabda awal ah. Ilahay waa mabdun awalun wa mawjuudun wa jawharun waaxidun qadiimun, way yidhaahdaan. Cilal faacila iyo alcaql alfacaal waxbay daldalaan, alcaql alawal, mabda alawal. Idan waa qasab, maxay daata mujarada maa yumkin, shay jiro oon tilmaan lahayn oon wax loo aanaynaynin, macnaheedu waxa wey cinda cuqalaa'i innaas waa hayru mawjuud, ma jiro wey, waa mumtanic. Idan tawxiid bay ku magacaabeen Ilahay inay ku tilmaamaan sifaad iyo magacyo ma anzala Allahu biha min sultaan. Nacam.
أحسن الله إليكم. قال رحمه الله تعالى: فإن قالوا هذا توحيد في الحقيقة وليس هذا تركيبا ممتنعا، قيل لهم: واتصاف الذات بالصفات اللازمة لها توحيد في الحقيقة وليس هو تركيبا ممتنعا، وذلك أنه من المعلوم بصريح المعقول أنه ليس معنى كون الشيء عالما هو معنى كونه قادرا، ولا نفس ذاته هو نفس كونه عالما قادرا. فمن جوز أن تكون هذه الصفة هي الأخرى وأن تكون الصفة هي الموصوف فهو من أعظم الناس سفسطة، ثم إنه متناقض، فإنه إن جوز ذلك جاز أن يكون وجود هذا هو وجود هذا، فيكون الوجود واحدا بالعين لا بالنوع.
Nacam. Baxsigii dheeraa buu sheekhu sii waday raxmatullaahi tacaala calayhi. Khulaasaduna waxaa weeye tarkiibkay sheegeen haddii loo sallimo waxaa ka dhalanaya kullu maa fi lkowni huwa murakabu, kullu maa fi lwujuudi fahuwa murakab. Shay aan murakab adduunka kama jiraaba ka laasimtayba. Maxay ka cararayeen? Tarkiib bay ka cararayeen. Maxaa ka dhashay? Kullu mawjuudin waa murakab baa ka dhalanaysa. Ila waxay dhaheen tarkiibka iyagu waa maxay? Waa in shay wuxuun lagu tilmaami karo, maa tamayaza minhu shayun can shay, ka tamayuz alcilmi can alcaalimi wa tamayuz alqudrati can alqaadiri waaliraadati can almuriid. Idan shaaha mafhuumka hadduu tarkiibi cindakum maxaa ka dhasho ka laasimay? Waxaa ka dhashay wax walboo jira inuu yahay murakab, lianna lama helahayo shay aan lahayn tilmaan iyo sifo. Sifaduna maxay noqotay? Tarkiib agtiinna. Idan kullu maa fi lwujuud fahuwa murakabun. Waxay ka carareen bayba ku tilmaaman yihiin. Ilaahayna way tilmaantaas waxaasay ku tilmaameen baatilkay sheekhu ka hadlay. Marka wuxuu yidhi: fain qaaluu, hadday dhaheen, hada tawxiidun fi lxaqiiqa walaysa hada tarkiiban mumtanican. Dhab ahaan idinku waxaa danta ku sheega, laakiin annaga haddaan falaasifo nahay iyo malaaxido waa noo tawxiid وتركيب ممتنع. Waxaa lagu dhihi sheekhu: itisaafu daati bisifaat laazima laha tawxiidun fi lxaqiiqati walaysa huwa tarkiiban mumtanican. Saxiix, daatadu inay ku tilmaanaato sifaadkeeda laasimka ah waa tawxiidun fi lxaqiiqati, lanno Ilahay baad ku gooni yeelaysaa tilmaantan. Waxaad leedahay kamaalka ah Ilaahay baa iska leh, makhluuqaadkuna lama wadaagaan fii khasaa'isihi. Wax walboo naqsi oo sifada marka la aaneeyo loo aaneeyo uunka soo raacana Ilaahay waa ka nasahan yahay. Kullu kamaalin oo fi lmacnaa Ilahay baa ku tilmaaman. Idan waa maxay? Waa tawxiidun fi lxaqiiqa walaysa huwa tarkiiban mumtanica. Saa darteed sheekh wuxuu yidhahdaa: walbaxthu ida kana fi lmacaani alcaqliya Lam yultafat fiihi ila lafdi, cibaaratuhu walbaxu ida kana fi lmacaani alcaqliya. Markaynu ka niqaashayno macaani caqliyo xaqiiqiga wujuudiya aan ka hadlayno, lama fiiriyo cibaare iyo ere, lama eego. Walbaxu ida kana fi lmacaani alcaqliyati lam yultafat fiihi ila allafd. Wadalika anahu macluum bisariixi almacquuli, ay alcaqli, annahu laysa macna kowni shayi caaliman huwa macna kowni qaadiran. Idan waa maxay? Qolyo falaasifada hor waxay qadareen, ma dhici kartaa, xataa sifaat bacdu ahli kalaam ba waxay dhaheen, ma dhici kartaa hal sifo keliya rabbi inaan ku tilmaano oo sifadaasi aan hoosgelin sifaadka dhannaa oo kale oo dhan macnahoodii? Hal yajuuzu wasfu llahi bisifatin waaxida tasuddu masada kulli sifaat? Falsafo ay keeneen laga niqaash. Matani cilmi waxaan leenahay, Ilahay wuxuu ku tilmaamay cilmigu ku tilmaamaya, cilmigiisuna waxaa ku jira macna alqudra, waxaa ku jira macna aliraada, waxaa ku jira macna asamci walbasri walkalaam walmaxabati walrida walghadabi walbuqdi walsukhti. Soo wad jamiica sifaat, ma dhici kartaa? Way ka niqaasho, isku baabi'iyin eber. Hadda wax idinku reerin maaye. Waxaa weeye sariixu lcaqli wuxuu keenayaa Ilaahay inuu yahay shaygu inuu caalim noqdo, ma aha inuu yahay qaadir. Qudrada iyo cilmigu waa laba wasfi oo kala duwan, laakiin hal daataa ku tilmaaman. Walaa nafsu daati wa nafsu kownihi caaliman, daatida qudhigeedana ma aha sifadii kowni caaliman. Faman jawaza, ruuxii bannay, an takuuna hadihi sifatu hiya alukhra. Horaan baynu soo marray oo qolyihii aan dhihi jirnay waxaa ka imanaysaa haddii sifaadka meesha laga saaro, quyuudda iyo sifaadka iyo tilmaama dadka kala sooca haddii meesha laga saaro, labada shay waxay noqonayaan mithlaan. Waxa inoo dhexeeya waxay khasaa'is baa ina kala soocaysay iyo sifaad iyo quyuud. Quyuuddii idaa batalat ittaxada almawsuuf, shaygu hal buu noqonaya. Marka ninkii banneeya sifada cilmiga inay qudrada la mid noqoto, wa an takuuna sifatu hiya almawsuuf, qudradana ay qaadirka qudhigiisa noqoto, fahuwa min acdami annaasi safsatatan, waa mukaabirun lilxaqaa'iq. Ayib, uma inahu mutanaaqidun, haddana wuu laba aflaynaya. Fainahu in jawaza dalika jaaza an yakuuna, hadduu banneeyo in sifadii mawsuufku isku mid noqdaan ama laba sifa isku mid noqdaan hadduu banneeyo, wuxuu bannaynaya an yakuuna wujuudu hada huwa wujuudu hada. Ayib, idan waxaa dhahdaa wujuudka Ilaahay waa nafsa wujuudi almakhluuq, wa wujuud almakhluuq waa nafsu wujuud alkhaaliq. Idan marka Ibnu Sina iyo Ibnu Rushd warkooda baatil buu noqona, waxaa gar heli alxuluuliya walitixaad baa gar helaya. Ma ay fahanteen culama waxaan u jeedo?
Ayaa kasii daran.
Hadi way ka gar helahayaan. Ibnu Sina wuxuu radiyaa alxuluuliya walitixaad buu radiyaa oo takfiirinaya, isagaana ka galsan. Ibnu Rushdi baa le hoosta ka xariiqaya oo sharaaco dhan bay bedeleen, waa in lagu jihaada ku haya, kitaab dhan qoraya, asagana ka gaalsan. Idan haddaad tidhi labadii sifa isku mid bay noqon karaan oo sifadii iyo mawsuufkii baa isku mid noqon kara, maxaa ka laazimay? Fainahu in jawaza dalika, hadduu banneeyo, jaaza an yakuuna wujuudu hada huwa wujuudu hada, fayakuunu lwujuudu, jiritaan oo dhan wuxuu noqonayaa waaxidan bilcayn, ay waaxidan bishaksi laa binawci. Hawshaas hadda goor baynu usuul ku shaaray. Waaxidun biljinsi baa jira iyo waaxidun binawci iyo waaxidun bilcayn. Waaxidun biljins, waaxidun binawc usoo degshay Maxamed, dib ha u noqon. Waaxidun biljinsi, waaxidun binawci, waaxidun bilcayn. Waaxidun biljinsi waxaa laga wadaa almafhuum alkulli. Alxayawaaniyatu waa maxay? Alxayawaan waa ismu jins, waxaad dhihi jirteen asmaa'u alajnaas waxay u yaqaaneen nuxaadu ee ahlu carabiya, ama alkuliyaad ay yidhahdaan manaatiqadu iyo mutakalimiintu, usuuliyana ay caam yidhahdaan ama mutawaatin la yidhahdo. Waa maxay? Waa waaxidun biljinsi. Alxayawaaniya waa waaxidun biljins. Waxaan leenahay insaanka iyo faraska iyo eydu iyo dameeruhu iyo malaa'igtu waa waaxidun biljins. Maxaa ka dhexeeya? Macno guudo xayawaaniya ah. Soo deg marka insaaniya u imow, alinsaaniya. Idan waxaan leenahay dumarka iyo ragga, culummada, caamada waa waaxidun binawc, waa isku nooco, insaaniya ka dhaxaysa, insaaniya ka dhaxaysa. Hoos u deg, fardi. Idan Xasan iyo Cabdullahi iyo Geedi waa maxay? Waa waaxidun bilcayn, ay bishaks.
Fardiga min annawc waa waaxidun. Fardiga ka tirsan halka ruux mutaxanaha ka tirsan nooca waxaan leenahay waaxidun bilcayni aw bishaksi. Ma wada soconnaa, jamacat alkhayr? Nooca ka tirsan jinsigana waxaan leenahay waaxidun binowci kalinsaaniyati. Macnihii guud ee lasoo wada gelhayana. Ayib, haddaba waxaan leenahay matalan alxayawaaniya iyo laa xayawaaniya waa waaxidun biljinsi marka loo fiiriyo wujuudka. Alwujuud waxaan leenahay waaxidun biljinsi aw waxaa soo wada geli kara xayawaan iyo hayru xayawaan, makhluuq makhluuqa nool iyo kaan noolaynba. Adu waxaa doonta ku sheeg, inaad ifahantaan rabaa wax uu sheekhu ka rabo. Fayakuunu lwujuudu, jiritaan oo dhanba waxay noqonaysaa waaxidan bilcayni, shaksi bay noqon. Sifadu hadday sifada la mid noqoto, mawsuufkiiyo daatadu nafsa sifa ay noqoto, maxaa isku mid noqonaya? Wujuud ullahi waa nafsu wujuudi Maxamed. Hada Maxamed, Maxamed ma aha bilcayn bushaksi. Fayakuunu lwujuudu waaxidan bilcayni, waxaad ugu bedeshaan saad u fahantaan bishaksi dhaha. Sidee u adag tahay? Xagee ka timid? Sheekhu idin sheeg, see u adag tahay? Ku celi, wadalika annahu macluum. Ku celi, see u adag tahay?
أحسن الله إليكم.
وإياكم.
قال رحمه الله تعالى: وذلك أنه من
Ereyga sheekha si fiican u fiiriya. Aniga ha igu kallifin inaan amanka hadal dheer galo oo casarka idin dhaafiya. Fadal.
أحسن الله إليكم. قال رحمه الله تعالى: وذلك أنه من المعلوم بصريح المعقول أنه ليس معنى كون الشيء عالما هو معنى كونه قادرا، ولا نفس ذاته هو نفس كونه عالما قادرا.
Nacam, inta ma la fahmo? Maxay waadix ku tahay?
Shayga caalim.
Caqliga sariixa wuxuu keenayaa inaad caalim tahay. Waxaa kala duwan iyo qaadir. Maxaa jira? Qad yakuunu lqaadiru jaahilan. Ma tahay mise maaha? Anuu qaadiru awood aan wax ku jajabiyo on kugu dila leh ayaa waxaa noqon karaa ajhal annaas, waqad yakuunu caaliman dabada ku siqahaya oo waxba aan qabsan karin oo caajiz oo curyaana. May fahanteen mise macduura? Luqada reer nodistan ku hadlay, reer Gaarisa, macduur. Macduurka reer nodis waxay u yaqaanaan curyaanka calaanka ee jajaban, jiiska macduur bay ku leeyihiin. Saa darteed bay gabdhihii Soomaaliya ka yimid waagii lasoo qaxay ee dugsiga Gaarisa dhiganayay waxaa isku rafaaday macallimiintii. Gabadhii xayd baa ku dhacaya, cashirka ay ka cudur daatan, "Macallin, maanta fasax baana." Maxaa ka wadaa fasax baana? Macduur baana. Intee laga hayaa? Gaari maa ku maray? See waxu jiraa? Maxaa isku habaaraysaa? Waad socotaaye. Waa maxay? Waxaa la isla fahmi waaye mustalaxaadkii hadda iyada waxba inta waa kaftare. Way kala duwan yihiin labada wasfi. Hore u soco. Walaa nafsu daatihi huwa nafsu kowni caaliman qaadiran. Daatada oo sifaadka qaadanaysa, tilmaanta qaadanaysa iyo sifadii waa laba kala shay fi lcaqli, iyagoo islaazimaya oon kala tegi kara. Haddana markaan fahmayno iyo tasawurkeennu iyo tacaqulku waa laba macno. Ma tahay mise ma aha? Maxaa marka dhib ishkaal ku jira? Faman jawaza. Nacam, waasil.
أحسن الله إليكم. قال رحمه الله تعالى: فمن جوز أن تكون هذه الصفة هي الأخرى وأن تكون الصفة هي الموصوف فهو من أعظم الناس سفسطة، ثم إنه متناقض.
Nacam. Idan ninkii banneeya alcilmu walqudra inay isku mid noqdaan, wa an takuuna asifatu oo qudradii cilmiga ah hiya almawsuuf hiya daat, daatada qudhigeedii ay noqoto, muxuu noqday? Fahuwa min acdam annaasi inkaaran wa mukaabaratan lilxaqaa'iq. Ma cadda mise ma cadda? Uma inahu mutanaaqidun. Waasil.
أحسن الله إليكم.
وإياكم.
قال رحمه الله تعالى: ثم إنه متناقض، فإنه إن جوز ذلك جاز أن يكون وجود هذا هو وجود هذا، فيكون الوجود واحدا بالعين لا بالنوع.
Saxiix. Haddaba marka tanaaqud waxay ka imanaya falsafigan muxuu raadinayay? Muxuu lahaa? Ilahay baan ka soocayaa. Qaabka u tanaaqud inaad fahantaan baan rabaa. Ila tanaaqud buu sheekhu laazimiyey mukaabara lilxaqaa'iq. Wuxuu ku yidhi waa safsada, jooji. Kayfa laazimahum tanaaqud? Muxuu raadinaya oo u wareegeysanayay oo sifaadka rabbiga u inkirayay? Inuu Ilaahay ka sooco idhaha makhluuqiisa. Waxaa laazimay Ilaahay iyo makhluuq isku mid ka dhigo, isku mid.
Ma tahay tanaaqudkii ugu weyn adduunka? Maxaad la wareegaysan sifaadka u diiday lagu kari lahaa? Khaaliqaya waa in la kala duwo makhluuqaadka, tamyiiz. Saa darteed aan wax sifa a la siinin. Wa hada huwa tawxiid baa tiri. Maxaa ka dhashay? Irshaad baaba ilaahay ka dhalatay. Fainahu in jawaza dalika itixaadu sifaat iyo an takuna sifatu nafsa almawsuuf walmawsuufu nafsa sifa, jaaza an yakuuna wujuudu hada, ilaa wujuudku waa sifuu ahaaye, waana isku mid baa tahay labada wujuud. Fayakuunu lwujuudu waaxidan, wujuud oo dhan iyo mawjuud o dhan wuxuu noqonaya waaxidan bilcayni ay bishaksi, liannahu laa faariqa. Ashyaada wixii kala shaari jiray muxuu ahay, kala duwi jiray sifaadkii iyo khasaaistii. Wax sifa ah lamama siin karta jiri Ilaahay, lamana tilmaami karo, wax mana qadan karo tilmaan iyo tamyiiz. Idan muxuu noqday? Maxamed iyo Xasaan iyo Alla wax u dhexeeya ma jiro. Wujuudullahi waa nafsu wujuudi Xasaan, wa wujuudu Xasaan waa nafsu. Idan Ilaahay iyo uunkiisi aw Xasaan wax kala sooci kara ma jiro. Bilcayn ay bishaks, laa binawci. Nooc wujuudka mutlaqa weedi aad garanaysaan ee dihniga ee caamka ah ee uu soo wada geli jiray, xayi iyo hayru xayi, khaaliq iyo makhluuq, hadhowna mid walba uu qaadan hayay khasaa'istiisa. Macadda mise macad? Nacam.
أحسن الله إليكم. قال رحمه الله تعالى: وحينئذ فإذا كان وجود الممكن هو وجود الواجب، كان وجود كل مخلوق يعدم بعد وجوده ويوجد بعد عدمه. كان وجود كل مخلوق يعدم بعد وجوده ويوجد بعد عدمه هو نفس وجود الحق القديم الدائم الباقي الذي لا يقبل العدم.
صحيح. Inta hadduu sheego buu sheekhu kuu khulaasay. وحينئذ فإذا كان وجود الممكن، وجود الممكن هو مخلوق هذا هو وجود الواجب، وجود الواجب وخالقها، كان وجود كل مخلوق، makhluuqaasoo yucdamu bacda wujuudihi ويوجد bacda cadamihi, muxuu noqonaya? Huwa nafs wujuud alxaqi oo Allah alqadiimi الdaa'imi albaaqi laa yaqbalu cadam. Khulaasatu aljawaab waa maxay? Jamiicu alcuqalaa'i waa mudaruuna, jamiicu alcuqalaa waa mudaruuna ila ithbaati macaanin mutacadida lidaatin waaxida.
الوجود الخارجي isku mid ka dhigay.
Wixii o dhan bay ku fashilmaa. De hadda khulaasada jawaabta sheekh waa maxay? Jamiicu alcuqalaa waa mudaruun inay sugaan ilaa ithbaati macaanin mutacadidatin lidaatin waaxidatin, wailaa maxaad noqonaysaa? Musafsid mutanaaqid sugaya alxuluul walitixaad. Wadaaddaa alle inaan wada soconaya ila tahay. Miyaan dhammayn karaa intan yartaa? Asla thani gaadh bal hadda.
أحسن الله إليكم. قال رحمه الله تعالى: وإذا قدر هذا كان الوجود الواجب موصوفا بكل تشبيه وتجسيم وكل نقص وكل عيب، كما يصرح بذلك أهل وحدة الوجود الذين أحسن الله إليكم.
وحدة.
كما يصرح بذلك أهل وحدة الوجود الذين طردوا هذا الأصل الفاسد. وحينئذ فتكون أقوال نفاة الصفات باطلة على كل تقدير.
Kaxee sheekh.
أحسن الله إليكم. قال رحمه الله تعالى: وهذا باب مضطرد، فإن كل واحد من النفاة لما أخبر به الرسول صلى الله عليه وسلم من الصفات لا ينفي شيئا فرارا مما هو محذور إلا وقد أثبت ما يلزمه فيه نظير ما فر منه، فلا بد له في آخر الأمر من أن يثبت موجودا واجبا قديما متصفا بصفات تميزه عن غيره، ولا يكون فيها مماثلا لخلقه، فيقال له: وهكذا القول في جميع الصفات، وكل ما نثبته من الأسماء والصفات فلا بد أن يدل على قدر مشترك تتواطأ فيه المسميات، ولولا ذلك لما فهم الخطاب. ولكن نعلم أن ما اختص الله به وامتاز عن خلقه أعظم مما يخطر على البال أو يدور في الخيال.
Nacam. Idan xujadii uu sheekhu soo taqriiriyeen buu hadda idiin faahfaahiyey. Waa aragteen, nin walboo yidhaahdaa Ilaahay la tilmaami maayo, sifo mumayiza lahu can hayri la siin maayo, maxaa laazimaya? Madhabu ahlu lxuluuli walitixaad, ahlu lwaxdati, waxdat lwujuud. Wujuudka wuxuu noqonayaa waaxidun bilcayn, waaxidun bilcayn. Waxaad ku marteen Markaad maraysaan usuul fiqiga, markaad maraysaan baad ku baxdaan shayga xaggana layska reebay, xaggana lays amray, markay kulmaan, kasalaati fi daari almaqsuuba. Soo maydan soo marin? Baxdiga ku jira marka la maray waa meeshay ka baxdo baxdiga alwaaxidu bilcayni, biljinsi, bilnawci ay ka baxdo. Ayib, الsujuud مثلا, الsujuud waa waaxidun, waa ficlu waaxidun binawc. Saa darteed wuxuu noqon karaa sujuudun lilaahi wa sujuudun ligayrihi. Almuwaalaat waxaan leenahay waa waaxidun, waa ficlun waaxidun binawc, fayakunu muwaalaatan lilmuminiin wa muwaalaatan lilkaafiriin. Shayga waaxidun binawca aw biljinsi wuu qaybsami karaa, axkaam kala duwan buu yeelan karaa, laakiin shayga waaxidun bilcayna waa ficil waaxidoo laysat lahu jihaad, waa waaxidun bishaks. Idan marka asalaatu fi daari lmaqsuuba nimankini ma asaxayso, waxay ku leeyihiin waa waaxidun, waa ficlun waaxidun bilcayn bishaks. Falkaasi iyo ficilka aad daar aad dhacday iyo dhul aad boobtay aad ku dhex tukanayso waa maxay? Waa nafsu lghasbi. Foorkii sujuuddaadu waa nafsu lghasbi. Atixiyaadka farta taagays laftigiisa dhaca oo dhul baad booliyatay, waa ficlun waaxidun bilcayn. Idan ficilka waaxidka bilcayn wuxuu qaadan karaa hal xugun buu qaadan karaa, ima an yakuuna macsiyatan wa ima an yakuuna taacatan. Laakiin inay taaco iyo macsiyo fii ficlin waaxidin ku kulmaan ma dhici kartay ku dha nimanka diidaya salaadda waa baatilo ku leh. Asalaatu fii daarin maqsuubatin baatilatun, halkaasay marayaan. Nimankula ma way asaxaysaana waxay leeyihiin waa ficlun waaxidun lahu ictibaaraat, jihatu taacatin wa jihatu macsiya. Oo marka waxay sawiraan inuu yahay ka ficlin waaxidin binawc. Labada jiha hadduu yeeshay, labada jiha waxay ka soo qaadayaan laba shay inay yihiin oo kala duwan oo ku kulmay ficilnimada ku kulmay. Idan waa waaxidun, ficlun waaxidun binawc bay sawiranayaan. Ka salaad ahaan markaan fiirino, waajibkii way ka riday, dimadiisuna waa beri'o. Meeshuu dhigay markaan eegnana waa macsiyo, daar uusan lahayn buu ku tasarufahayaa. Nin walba meel buu ka taagay, moogta. Nin gabadhii fooshaxun la soo bax muxuu yidhi? Bal dhankan ka taaganahay ka soo istaaga. Laa ilaaha ila Allahu. Bal wartan see dahaysa, maxaad u soo lugoysa? Tan shilin ka bixin ma neef ka bixin mayna leeyihi. Maxaad baashan dameertutida u eg? Wuxuu ilkaa qobl dhankan ka taaganahay ka istaago, bal ila fiiriya, waa ila quruxsan tahay. Marka wuxuu isku dayay inay jihaad mutacadida uu keeno. Nimanku nin sahlan ma aha. Marka iyaguna waxay dhahaan waaxidu bilcayn inaan isfaanan u malaynaya. Almuhim, ninkii aan sidaa yeelin wuxuu ku qasban yahay inuu noqdo xuluuli itixaad Ibn Carabi Taa'i iyo Xafiifat Almisaani uu u galo iyo balaayada shayaadiintaas ya.
Waa isleeyihiin soo dhahay markuu tirinay.
Way isleeyihin, laakiin meelo ku kala tegayaan. Nina waa ahlu kalaam wa nadar oo Ibnu Sina ciidankiisa ahlu zuhdi ma aha, min afjari khalqi illaahi buu ahaa, khamradu cabi jiro, casharaha ku diyaarsan jiray. Waa ahlu nadar wa kalaam Ibnu Sina. Qolyahan Ibnu Carabi laakiin waa zaahid mutacabida, min cabad naasi baa lagu tiriyaa. Waxaad arkaysaa idan nimana waa tasawuf bay ku xadgudbeen, ninana nadarkii bay ku tageen, laakiin waxay iskugu imaanayaan kulligood malaaxida iska dhig ya.
Muqadimada laba kusoo sheegay.
Wuu ku soo sheegay ha sheekhu. Wa hada baabu mutarid, faina kula waaxidin min nufaat wuu soo xeshaday nin walbo nufaadda ka mid ah oo ka carara shaygii khayrkaa Ilaahay uu sheegtay, rasuulkiisuna u sugay, ummadduna ay sugeen, waxaa ku dhacahaya madhabku ka cararay mid ka daran baa laazimaya.
Nadiiro.
Cafwan, mid lamida laazimaya. Nadiirna wuxuu u jeedaa sheekhu inuu la mid yahay, laakiin wuu ka daran yahay. Ila inaga soo marray inay Ilahay ku shabaheen markuu u dambeysay jamaadaad, kadibna ay ku shabaheen macduumaad, haddana uu laazimay mumtanicaad, haddana maxaa laazimay kulligood? Nimanka u dambeeye falaasifadii mutakalimiinta, Ibnu Sina iyo Ibnu Rushd, alxulul walitixaad, asafsata, Ilaahay iyo makhluuq inay isku mid noqdaan. Idan waa in la helo shay guud oo macnoo dihna oo la wadaago iyo khasaa'is lagu kala tegayo oo naqsi aan wadanin fii xaq illaah. Aduguna xaqaada naqsi yeelan karta. Macnaha guuda la wadaagahayana waxaa lagu talagalay in lagu fahmo khitaabka sharciga, lamaa fuhima alkhitaab.
Haddaad wujuud aad wujuud iyo cilmi iyo iraado qudra aadan min xaysu mafhuum allugawi aadan fahmin, sideed u fahmaysaa khitaabka Ilaahay iyo hadalka Ilaahay? Waad fahmaysaa. Kadibna waxaad leedahay wujuudkan iyo iraadadan iyo qudradan iyo istiwa waa mid Ilaahay u cunama, wasifatu bixasabi almawsuuf, asifatu bixasabi almawsuuf. Aduguna taadu waa kuu cunantaa, Ilahay tiisa waa u cunantaa. Haddii marka mafhuumka kulliga aan la sugin, waxaa laazimay tactiil. Haddii khasaa'ista isku mid laga dhigana, waxaa laazimay tashbiih iyo tamthiil. Idan nuthbitu alxaqaa'iq alkuliya ونفرق بين الخصائص عند التقييد والإضافة. Macnahaasuu sheekhu kuu sheegay. Haddii kale waxaa laazimaya madhabu ahli الحلال والاتحاد أو rafci الnaqiidayn aw jamcihima aw الsukuut can الnaqiidayn, oo kulli iska ahaa ciyaar iyo af shimbirad maku bara. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam. Baaraka Allah fiikum.